Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahasoo ogolaashiisan ku hadlayno, Allahasoo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysaa hadda, yaa la hadlaysaa, maxaa ka digaysaa, yaa u digaysaa, yaa lorkeena. Hawiye ma dhibaata ku dhacday mise waa guulaysteen? Ilaahay waxaan uga mahadinaan joognaa mise qolo la dulmiyaa jirta? Ma waxaa jirta beel in lagu gafo xaq u leh? Maxaa macnaha ku jira in haddii Ilaahay ku roon yahay kayle aan la fahmi karin meelay u socoto? Waa kuwa ma kuwa jawaanka la wada lahaa la dafay oo qaatay? Ma jiray jawaan meel yaallay oo xoola Hawiye ugu jireen qolo gaara loo dhiibay? Waxa laysku haysto ma wax jiri jiray baa? Ma garbootan ceelkiyaa dagaal noqday mise waxay beesha u dhexaysay waaye? Geelaaga shuba, geela aan shubanno, sumadana aan wada dhiganno, isku beelan aan ahaano, yaa ku dulman? Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyinka uu qabanayo ma dan guuda mise waa dan qaas? Xasan Sheekh Maxamuud yuu u shaqeeyaa? Yaa ka ah guddoomiye madaxweyne? Yaa ka ah Jubbaland? Ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe. Yaa ku xiga? Nin Mareexaana. Very good. Caawa haddii Xasan Sheekh Maxamuud aniga ii magacaabo, inta Axmed Madoobe la hadlo oo Axmed Madoobe iga qalqaaliyo, anigoo Habargidir oo cayra, inuu madaxweyne ku-xigeen iga dhigo, meeqa beelooda Hawiyaha qayli doonta? Caawa Hawiye aadaa ma jiraan xil ka goobanaya Kismaayo? Maya. Haddii nin Habargidir loo magacaabo maxaa dhacaya? Problema dhacaya. Haddii nin Abgaalo Xasan Sheekh u magacaabo ka warrama? Waa ka daran tahay. Ka warrama haddii Baydhabo madaxweyne ku-xigeenka Lafta Garan, maadaama sanad loogu daray, nin Habargidira ama nin Abgaala loo magacaabo, yaa qayli doona? Xilligii Kismaayo aan joognay annakoo Habargidira, Hawiye deganaa Kismaayo agaarkeeda yay dacwo u qabeen? Aniga Xawaadlo dacwo uma qabo, Abgaal dacwo uma qabo, Murursado dacwo uma qabo, Shiikaal dacwo uma qabo, Gugundhabo dacwo uma qabo. Kii loo gafana waxaan leeyahay maxaa loogu gafay? Waa ka gudbay Hawiye, Irara u gudbay. Mar dhow waxaan ka qayb gelayaa shirka Irar oo ka dhacaya Hargeysa oo xuquuqda loogu goobayo Soomaalida kelinka. Dhulka naga maqan oo Hawiye ka maqan oo Shabaab ku maqan waa la dayacay, waa in la goobaa, waa inaan wada goobnaa. Hadal fiican baan u arkaa. Maqaamka Muqdisho waa in laga shaqeeyaa, hadal fiican baan u arkaa. Dadka Muqdisho la dilayo oo cashuurta laga qaadayo waa inay yeeshaan matalaad, war fiicanaan u arkaa. Laakiin walaalkay Kaba Yare wuxuu leeyahay Habargidiraana dhacday. Waxay kaa dhacday magacood guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo muxuu yahay? Waa xil oo xil iyo xilaba soo ninkii hele ma qaadan jirin. Haa, say kaaga dhaceen? Gobol maa u dhigatid? Maxaa u caayaysaa? Nin kalaan arkaya soo gala leef, waa nin Xawaadlaa, wuxuu leeyahay Mursado waa la xumeeyey. Hadduu ciidan iyo calaf ku tarayo, waxay ahayd asaga laftigiisa ayaa xuquuq goobayay inuu goobto. Aniga ma ogi Abgaal Xawaadlo wax ka dhacay ma garanayo, Mursade Xawaadlo wax ka dhacayna ma garanayo, Gaalgacil iyo Gugundhabo wax iska dhacayna ma ogi. Dad dhiban oo wada dhiban oo Shabaab haysto oo Ilaahay Xasan Sheekh u keenaan u arkaa. Dad badan waxayse fahamsanayn Hawiye maxaa isku diray xilligii hore oo qoryaha ay wateen, laakiin anugu waa ogaa waxaan iyo wax lamidaba. Anigoo og ayaan haddana in badan taariikhdaas waa daboolayey ilaa gogol Hawiye laisugu yimaado oo laga wada hadlo. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Ninkii geel Ilaahay siiyo iyo ninkii geel iyo lo Ilaahay isugu daro iyo ninkii geel iyo wiilal iyo lo iyo ariba Ilaahay isugu daro, hadduu walaalkaa yahay, waa loo, waxaa la yidhaha, waa lagu faanaa, waa loo duceeyaa.
Rag waxaan u aqaanaa ninkii wax soo kordhiya. Xasan Sheekh Maxamuud waa rag, waxbuu soo kordhiyey, dhulow noo xoreeyey, wuxuu soo kordhiyey in dadkanaga dadkii laynayey tarabtarab loo laayo. Waxaan rabaa 5 sano iyo baraa Farmaajo joogay, qabiilaadan hadli jirinba, ji ma dhihi jirin. Maantana sankay tug ay leeyihiin sidii rati haddii Ilaahay ku roon yahay xanaaqsan oo rati kala arkay. Qabiilka qabiiladaasu inta duulaan xataa degmo ay leeyihin ma xoraysan karaan. Adigay ku taalla haddaa xanaaqaysid, laakiin waxaan rabaa qofkii raba saa ha u arko, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Ceelbuur iyo Wabxa aniga imisaan ka hadlayay. Ceelbuur iyo Wabxadii aan baabuurta cayr ay leeyihiin oo Jacfar daba socota meeqay leegyihiin? Dadkii dhallinyaradii ugu macquulsanaa soo Jacfar ayakoo la socda kuwii Maxaas ku dhammaaday maaha. Hal xabo waa nasiib xumo, hal xabo waa nasiib xumo. Waxaa nasiib xumaa inaan garab kuu ahay, akhyaartaydii kugu dhammaanaysa, agtaada ku dhammaanayso, cabashadaada ay dhibayso, laakiin aad isir ahaan ii necab tahay. Waxba kuuma ziyaadinayso inaad isir ahaan u nacdid qolo. Inaan Xawaalle isir ahaan u naco waxba ugama qaadayo, inaan Gaaljecel isir ahaan u nacona waxba ugama qaadayo, inaan Habargidir isir ahaan u nacona waxba ugama qaadayo. Waxaad arkaysaa nin Xawaadlaa oo Qoorqoor caayaya. Muxuu ka rabaa? Waxuu ka rabaa wax uu Xawaadle Qoorqoor ka qabo anuu ma aqaan hadduusi isir ahaan u nacin. Nin Qoorqoor baa Gurceel yimid oo wuxuu u yimid naag umushay. Waa nin Xawaadlaa, meeshuu ceelkaas ka qaaday ma taqaanid. Qoorqoor hadduu Gurceel yimaado, maxaa walaalow ka rabtaa? Ninkii la dhihi jiray madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenku hadday dhul Xawaadlo tagaan, khayr Allah idin sii, Allah idin barkeeyaan leenahay. Waxna waa tilmaan, waxna waa isir nacayb. Layfaa lasoo wada galay, tolbeelay oo tolbeelay, Murusade waa la dhacay, geeli waa laga dhacay, gabdhihii waa laga dhacay, lo'dii waa laga dhacay, arigii waa laga dhacay. Yaa ka dhacay? Halkaan soo qabso, layfkaygaan soo qabso. Qof kastoo Hawiyaa waxaan rabaa, war dadka isdhaco Hawiyaa inaan kala dhiciyaan rabaahe, adigoon caytamin bal soo qabsa halkaanoo ka sheekee oo waxaad noo sheegtaa cidda la dhacay iyo cidda wax dhacday. Wuxuu hadday xil yihiin oo la goobanayo, xilku waa fiiri, xilku wuxuu la mid yahay geela marka ceelka la keeno oo la shubanayo. Waxaa ceelka geela keena qaraabada hoosoo isla dhalatay. Geelaas marka la shubanayo, labada ilma adeeraha oo garabkay isku dhuftaan, garbootan ceelaa la yidhaha. Ninkii wadaanta xoog u darsada iyo ninkii wax yar u soo galaanba waa shubtaa. Beeshay u dhexaydaa, dagaal maaha waxaas. Hadduu kaa xoog badan yahay oo caag weyn soo darsado ama wiilal badan ou haysto, xoogaa haddaa xanuunsantaho, xoogaa hergab aa qabtid oo aada soo darsan, dee maalinka dambe aad darsanaysaa, laiskuma xanaaqo. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa hostage u ah beel gaara? Waa cay isir ahaan gaf ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidir miyaa xoolo ay marti u tahay qaadatay? Nuu maxaa ku dhahay caawa baalkan haddii Ilaahay ku roon yahay? Ha, kow, labo, saddex, afar. WhatsAppka waxaad iga soo wici kartaa ku masawiran WhatsAppka ku masawiran meeshii la dhihi jiray meeshaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, WhatsAppka meesha ku masawiran ayaad iga soo wici kartaa. Ma jirtaa wax lagu maamuusay oo lagu kaalmeeyey beesha Habargidir oo cid gaaruhu ay siisay oysan xaq u lahayn? Haddii la xisaabiyo beeluhu waxay haystaan oo beel walba ay haysato, haddii lasoo tira koobo, ma Habargidirtaa marti ku ah oo waxeeda in la sheegsheegay ay mudan tahay, mise cid walba waxay haysata ma oga? Haddii dowladda la rogo oo dowladnimada aan la rabin, yaan garboot yaan haddii Ilaahay baarraaca aqoon oo saynta qabsan karin? Waa haddii dowladnimo la waayo. Dowladnimo haddii la waayo, saynta hala qabsada haddii la yidhaha, yaan saynta ku dhegi karin? Waxaan dhihi lahaa dowladnimada aan daysano, cidna uma darnay, aan daysano. Waa kuma?
Halo, waa kuma? Waa kumaa tahay?
Waniyo Cabdulla Nunliya Cabdulla weeye, waxaan ku joogaa Copenhagen baa kaa soo wacaya.
Cabdulla, caawa Hawiyanka hadlaya, ma iska dhaaftid?
Waaba habade, xagee iga saaraysaan? Hawiya iga saaraysaan?
Maya, waxaan mooday nin waxaan ku mooday reer Somaliland.
Maya, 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 codka iga waaweyn adigu meye waa.
Hay, ii waran, ii waran sheekada, ii waran sheekada. Nimaa bootoole ii soo qoraya.
Inaadeer, horta waxa weeye dhibaatada walaalna haysata, horta waxa weeye dhibaatadana haysata, inaadeer, Hawiyaa nahay, ma fahamtid?
Hawiye dhibaato maahan, ii wad sheekada, waa caaniyi digiri.
Waar waa dhibaata, dhegeyso inaadeer, dhegeyso, walla ibleymu dhibaato.
Waa mahadsan tahay. Kaasina waxa uu Daarood iga baday, Hawiya dhibaato ula soo galaya gurigaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, fiiri, Hawiye waa caano iyo nabad, waa lixdii liibaantay, laakiin problemka jira wuxuu yahay, caaway Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ii magacaabi rabaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Sidaa awgeed waxaan rabaa markaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland noqdo, imise qof Hawiyaha soo qayli doonta? Halow, waa kuma?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Wacalaykum salam, wacalaykum salaam.
Wanaagsan. Jamaal, ma reer baana kusoo galay?
Reer baala aniga go-iisa howday, ii wad sheekada.
Alxamdulilah, aadaa loo wanaagsan yahay. War Jamaal, waa mahadsan tahay oo howl adagaad muddana soo haysay, 5ta sano u dambeysana dee miidiyahaba ka dhex waday, baal dahabay kuugu qoran tahay. Dee wixii kasii horreeyey waayihii hore iyo ii sheeg meesha tolka ugu taalana dee wax la wada ogyaha waaye. Marka niyahow, horta ugaartu wax waaye ma aqli badna, moogtahay? Biyaha hadday cabay waa wax waaye, waxaa laga yaabaa inay
Waa isreexaysaa, waa cabteeda markay biyaha caws cunto waa isreexdaa.
Haa, marka
Marka hal mahalaa soo dhex mara inuu neef ku cunuu rabaa, hal mahalaa soo dhex mara inuu neef ku cunuu rabaa, marka waa isreexaya, ma garatay?
Haa, exactly.
Fiir, caawa wuxuu soo qoray Kabta Ayuub, Kabta Ayuub wuxuu soo qoray reer Laangaab iyo Laandheere ma murmi jirine, se way Habar Gidir iyo Murursade waa qayb. Nin Abgaala oo Xasan Sheekh, nin Abgaala oo Xasan Sheekh colaad u qabaa soo gala, markaasu wuxuu leeyahay Murursada ma mudnayn. Hadda asagaa wuxuu shalay lahaa Xasan ha dhaco. Marka waxaan oqoon waayey, fiiri, jilliinka. Midda kale, hal xabbaan fahmi waayey: dowladnimadu haddayna anfici weyso oo Xasan Sheekh saake horta Daarood ahaa lahaa, isagoo nool ataala dahaba loo dhisi lahaa, dhulkaana uu xoray lahaa oo Daarood degan yihiin, ma garata?
Waa hubaal.
Labo, ma waxaa jirta Xasan Sheekh qole inta afduubatay xoolaha wii u dhibteen ka dhacday?
Ma jirto.
Qabiilka leeyahay Habargidir ma dowladda? Dowlad miya?
May, dowlad maaha, waa
Waa qabiil, waa oday leh oo shiikh leh, dhuxul qaar gurtaan, qaar owliyaa, qaar masaajida joogso maa?
Qaar aan dowlad waxba ka ogeynba.
Oo kabaha ay dharka katoo la cashuuraa. Okay, waa qola waa un lagu wada xanaaqay, balaayooy Habargidiray. Nin weyn oo ciro leh oo Cosoble la yidhaha oo Farmaajo kabasta ka tumay Cawaadlaa aa soo galay: "Ilaahow, Ilaahow, sidii Habargidir iimaanka naga qaad." Marka waxaan is iri, meesha xaggee loo socdaa? War xaggee loo socdaa?
Niyahow, aan kuu sheeg haddaba meesha loo socdo, aan ku fahansiiyo. Niyahow, horta dadkan waa ugaar waaye. Filinkii waxa wax mahal abuurtaa haddaa dhihi jirta, wax mahal abuurtaa mise waa lagu hal abuuraadii waaye. Niyahow, waxbaa loo hal abuuraa, filimka waa loo shidaa, narrativeka waa loo soo dhiibaa, riwaayada inta lasoo waxeeyo ama wax loo soo tuuro, jambalkaasay ka daba yaacaan. Sirdoon culusaana meeshan ka shaqaysanayo.
Very good. Horta waxaan kuu sheegaa, fiiri ninka, fiiri adiga caaway haddii aan rabo inaan ku dilo, maaragtay, waa inaan kuu qoslaa, ma garatay? La Duduble, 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 Duduble waadidaasaan kule dhagax weynaa qaadan, adna mogta meel fadhiisanaysaa.
Ha, waa run, ha.
Markaasaa wax gaatama inta aragtid ma kala taqaanin, xataa habar curyana ku dhufay, soo maaha?
Exactly, ha.
Laakiin fiiri, waa inaan ku dhahaa, fiiri, marka inaan ku dila aan rabo, haddaan ku dhacay, waa inaan ku ammaanaa, ma garat?
Exactly.
Ilaan walaalkay hatay inaan ku gaadaan rabaa, soo maha?
Waa sax, waa sax.
Ma taqaanaa hadda xoolaha Wiya ay lahaayeen oo Habargeer ay qaadato daftay, ma taqaanaa?
Niyow, ma jiraan wax la dhacani, ma jiraan, laakiin reerkaana niyahow waxaa la rabay in lagu awrkacsado oo mucaaraday ahaan jireen.
Wax kasta iyagaa diidi jiray, waxay diidaanna dee ma sii caga badnaa jirin. Marka tiyaa laga xun yahay. Marka weli rag saroo madaxa oo Faadi Farmaajo inta kasoo dhex hadleen, weliba iyaga xataa isma oga in lagu shaqaysanayo raggaas. Sablahana kamid, kuwa kalaa kamid a, Habargidir waxbaa la siiyey, waxbaa la siiyey, waxbaa la siiyey, in lagu shaqaysanayo isma oga. Macnaha psychological yaa loo haystaa, ma fahmaysaa macnaha?
Cabdifataax Mahad Alle wuxuu leeyahay runta uu sheegay Cosoble iyo ku dhibin. Fiir, Cosoble nin Mareexaan oo Farmaajo la yidhaah ayaa xilkii ka qaaday, mana tartami kartid uu yidhi, fadhi magaaladan. Kaasba waxba kama sheegin, waana habaaran yahay ma dhihin. Ummad culummo leh oo caamo leh oo owliye leh, iimaanka Allaha naga qaado, iimaanka Ilaaha qaada. Cosoble ma oga, laakiin cirooluhu noocaas inuu u hadlo run maaha. Hadal nin weyn maaha.
Hadal nin weyn maaha, nin weyn maaha. Macnaha ciyaal bariis cuna inta lasoo sawiro nin waya. Warka aan kuusoo koobay wax waaye, qorshaha socdaa wuxuu yahay, waxa laga xun yahay nihow Xasan iyo birlabtii Hawiye anigu isku daaban, mana kala la kala fujin karo. Maxaa la samaynaa? Wax kale, wax kasta wixii la kicin karaa hala kiciyo. Buuqaan jirin dee. Macnaha hadda xilka gobolka Banaadir Murusade maxay ka xanaaqeen? Oo hadda haddii la yidhahda adinkaa ku-xigeen, maaliyadda iyo ammaanka yaa ku-xigeen noqda? Ma siyaasaddaa ku-xigeen noqonaysa mise maaliyaddaa noqonaysa? Okay, haddii la yidhahdaa qaata hadda oo idinkaa ah ku-xigeenka, what's point? Yani maxay soo kordhinaya abow? Xil ma aha.
War maya, intaysa ayadoo midaasu ay jirin, fiir, ayadoo midaasu ay jirin ayaa kaba yara qaylinaya. Waxa qaylinaya waxaan isiri waa Khayre, Khayraa ku dhex jira kaba yaraa isiri oo meel.
Horta Khayran waa ku dhex jiraa. Midda kale niyow, ninkaan kaba yaraa anigu shaksiyanba ma raba inaan u weeraro, laakiin waa nin iska miskiina niyow. Waaba waa wax waaye, wallaahi anigu ma aaminsanin nin ii sheeg dee soo gaari kara macnaha.
Wareedha kaba yara maaha, kii ka weynaay oo dayni la qorayo cuuryaanka ma taqaani?
Niyow, kuma ahay kaasu?
War midkii dayni online qoraya 20-ka sano wuxuu ku leeyahay Habargidiraa Xasan waxay ka dhaadhicisay Murusade iyo Majeerteen. Sidee Murusade iyo Majeerteen isku kafad, isku xoolo iyo isku colaad loogu qaadi karaa?
Waa waxaan dhici karin waayo, waa nin waa.
Midda kale, annaka fiiri, Habargiirto horta, Habargiirto anu kamid maahay, ani ma ogi meel Mursade iyo Majeerteen loogu tashaday, ma ogi. Markii Habargiirtaan kamid ahay.
Waa run, waa run. Wax meel loogu tashadana ma jiraan, ii sheeg.
Midda kale fiiri, Mursade iyo Majeerteen, Mursade iyo Majeerteen, fiiri, Mursade iyo Majeerteen, Habargiir midna xaggii kala degan tahay Galmudug leeyihiin, midna Gaalkacyay kala qaybsadeen.
Waa run waay.
Ma Mursada naga dhiciya? Ma Abgaalaa naga dhiciya? Yaa naga dhiciya? Cid wax naga dhicisa maa jirta?
May, cid wax naga dhicisa ma jirto, waxaan annagaa iska dhicina.
Okay, marka sababta keeni karta in fiir caaw haddaan habeen kasta soo galan dhaho Murusade, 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 Xawaadle haddaan dhaho, fiiri, waxba ma u dhibin, nacaybna waa beeray. Maxaan ujeedaa leeyahay? Maxay tahay?
Aniyahow, ulajeedadu waxa waaye waa doqonnimo. Macnaha meel laga socdo iyo meel laga yimid dadkaanu ma fahansana. Midda kale, ninkaan aan ku noqdo kaba yare, niyow, 3 bilood, 3 sano iyo 8 bilood oo Farmaajo taageersanaa. Hatta annagoo wada yaaban ma habeenkii Kheyre la yidhi waa dhacay, uu exactly uu mucaarad isku bedelay hal daqiiqo. Macnaha horta ninku waa nin iska saasa, dabeecadiisu iska saasa. Haddana inuu Kheyrar kasoo dhex hadlaayo wax weyn maaha.
Waxaan rabaa niyow hadda waxaan rabaa waxa xoolaha, fiiri, fiiri ay
Hal arrin aan dhicin oon siyaasadda Soomaaliya weligeed ka dhicin oo uu sameeyey, ii sheeg, Mursada Xasan Sheekh, haddii wax maqlaayaan waay. Mursada uu sameeyey wax waaye, wasiir ku-xigeen uu siiyey iyo wasiirka cadaaladda buuxaa la siiyey oo kow ka ah, ii sheeg, wasiirada ugu tunka weyn dowladda. Labo, waxa kaloo la siiyey la taliyaha ammaanka qaranka. Waa laba nin oo isla dhalato, laba da'oodu isku xigtaa madaxtooyada abow, habeen kasta isla seexda. War intee ka dhacda taas? Intee ka dhacda? Mursada maya maysan ku xisaabtamayn.
Ma garanayo aniga Mursada waxay haystaan iyo wax ka maqan, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay, waxaan rabay haddii Mursada dacwo ay qabaan, Habargiir akhyaarteeda Muqdisho joogtaa gogol in loo dhigto. Haddii Abgaal ay dacwo qabaan, Habargiir Muqdisho inay u dhigtaan. Laakiin madaxweynihii waa Abgaal, boosaa soo gala, wuxuu leeyahay karamallaha waja Xasan Sheekh. Mahad Salaad iyo Xawaadle isku dhegan, xataa karaamadii Xawaadlu ku dheelaa. Mahad Salaad hal qof maaha.
Waa agaasimo Mahad Salaad, maxaa?
Okay, Mahad Salaad waa hal qof. Xawaadle iyo Mahad Salaad ayaa timaha isku dhegan. Xawaadluhu ma hal nina?
Hal nin miya? Waa wax la yaab leh, wax la yaab. Nin horta Xawaadle haddeer anigu si gobnimaayo iila hadleen, inkastoo ay tahay wax gadaal laga riixa ayaga laftooda ay leeyihiin.
Ma doonaya inaan ku mashquulaya. Waxaan ka hadlaya ana Xawaadle maystay. Waxaan ka hadlayaa Ninka fiir caawa haddaan dhaho ka waran beesha.
Laakiin abo, hal mid aan kuu sheegay, hal mid. Haddeer Nairobi nimankaa shir ku qabsaday.
Dhib male, anu wax shir qabsaayo. War wixii abo iga daaday, kama hadlayn anigu waxaas. Wixii shir qabsaaya.
Xawaadle kama hadlaynin. May, xawaadle kama hadlaynin, laakiin anaa ka hadlaaya. Marka waxay dhaheen waxbaan rabnaa, madaxweynihii la hadleen, tabashaan qabnaa. Abo, si qurux badan waaye, waa ninkii ay ahayd inay la hadlaan, ay la hadlooyaan, ma fahantay? Oo madaxweynihi ahaa oo dowladdii.
Ani hadda madaxweyne miyi, anigu waxaan ka hadlayay waxa Habargidir lagu haysto inaan fahmaan rabi lahaa.
Wax abo, waa runtaayoo taas horta ayagay horta tahay exactly in horta la weydiiyo, laakiin
Marka waxaan rabaa qof soo qabsadaan rabaa, qof soo qabsadaan rabaa oo ii sheegay si bilxigma ii fahamsiiye. Ka bax marka.
Waa fahansanaa, waa fiicnaanad qof Mursada inaan helno. Hay hay.
Thank you very much. Mursada maaha, ayu qof hawiyaa kale. Halow libax, waa kuminiga cadow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaal Nuur Galley, waa ku salaamay.
Waa kaa qadee bow.
Jamaal, ma maqashaa?
Waa lagu maqlahaa.
Aad iyo aad. Horta waxaa waaye ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos iyo walax lamida, waxaa waaye horta inaadan ninka la yidhaahdo aadan noo xisaabino, noo tirina, horta kaa codsaa kow.
Ma xisaabina, waxaan fiiri.
Labo.
Waaba wada hadalnay. May, wuxuu yidhi Xawaadle iyo waxaa is haysto uu yidhi. Horta markii hore mar boqolow sow noogu dayaayey oo mar boqolo noogu dayaayey. Marka ma la yaqaana asagu Habargidir waxay u dhigto, anu ma garanayo.
Jamaalow, horta nin noloshiisa dhan iyo aqligiisa dhan iyo qadiyadiisu ay fayuus horta la eg yihiin, waxaan jeclaanahay horta inuusan waqti kaa dhumin.
In adro maya, horta midaan kuu sheega, waxaan la yaabanahay aniga. Fiiri, niman Habargidira waxay igu dhaheen waxaan soo qoraynaa xibnaha ay haystaan beelaha Hawiye si dadku u qancaan. Markaasaan waxaan ku yidhi ma soo qori kartaan, ma garat? Maxaa yeelay nin Hawiya waxau haysto anigaa haysta, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxaan la yaabay marka cidda horta waxa loo socdo waa Xasan Sheekh Maxamuud, Habargidir maaha, ma garat?
Habargidir waxa lagu haystaana kuu sheegaa waxa ii kaadi.
Haye.
Boos horta, Cabdiqaadir Boos horta waxaa waaye qadiyadiisu horta fiyuus laagta xagga iska dhig. Waxaad ka dhawaajisay nin la yidhaha Kabtan Ayuub oo yiri macnaha laandheer ayaa laangaabmo muruba jira. Horta Murusade iyo Kabtan Ayuub ma yaqaanaa laandheere? Waa ha yidhaha laangaabsmo ha yidhaha, horta ma yaqaan.
Ma yaqaani. Habeenu wuxuu la hadlayay nin Gugundhabe asu yiri Gugundhabe maxay yihiin? Hadda Gugundhabe Daaroday la kawan yihiin, ma yaqaan.
Ma yaqaan he.
Ma yaqaana.
Ha, ma yaqaano. Kabtan Ayuub Hawiye wuxuu ka yaqaan sacab.
Haye.
Oo gaalka Idris kula ah.
Sax.
Inuu marka ku mashquulo waxa macnaa weyne u sameeya ma jiraan. Okay, waxaa soo haray arrintan hadda guddoomiye ku-xigeen ku-meelgaare laga toodaayo. Anigu waxaana ba aanan garan karinin iyagoo wuxuu madaalo oo shaqo gaarsiiyo hayaa macnaha weynay leedahay amba macnaha weyn oo ku jiro oo saas loogu buunbuunaa. Horta anigu iima muuqata, mana fahamsanin, maxaa yeelay
War ka hore qeyluhu socotay, yabaha ka hore qeyluhu socotay, yabaha ka hor ay qeyluhu socotay.
Ha, macnaha tusaale meesha ugu dhawan kasoo qaato hayaa, macnaha ay leedahay hadda ii muuqata anigu ma ogey. Sheekada ah Habargidir maxaa lagu haystaa, khiyaalatiga marka loo soo degto Habargidir waxa lagu haystaa waxba kala maaha. Habargidir waxaa lagu haystaa waxay ahaa jirtay Xasan Shiiqay ka ag dhowdahay, dowladiyay taageeraysaa. Maxay u taageeraya Xasan Sheekh aan ceyrceyrsanay bisaa lagu haysta, xabaqa lagu haysto.
Waayahay, anigu waxaan u haystay dadka Soomaaliyeed waxayna dhihi jireen mucaarad badana, dowlad ma rabaan. Okay, waxaan u haystay run markaas waa rumaystay say igu celcelinayn, ma garata? Caaway haddana waxay rabaan inay ay igu celceliyaan saan u rumaysto muxaafadkaaba dhibkaa. Okay, xaggee aadnaa marka?
Ulajeedada la leeyahay waxay tahay, moog tahay, marka waxa waaye fawda meel ka bilaabata, moogtahay, kuwa aan fawdada bilaabi karin oo badanaa dhacdhac ka helo.
Okay, marka fiiri bahashaan, hadda dadkii kuma tilmaami kara dawace neefka weyn ishkinta in la dilo marka la rabo, bahal weynaa dila, soo maaha? Kadibna waa la wada cunaa, soo maaha?
Yes.
Xasan Sheekh Maxamuud anugu waxaan aaminsanahay xataa 100-ka sano soo socda in loo duceeyo waa dan guud. Waxaan ugu duceynayo Xarar Dheere iyo Ceel Dheer.
Lagu haystaaba intaas he.
Hadda may, Xarar Dheere iyo Ceel Dheer nin dib u fiiriyey 100-kan sano ma arag.
Hadda waxaa lagu haystaa taas ahoo de cadowgan haysto ku haysto ee gumaysiga aad ugu jirto dadaadanu aysan ugu jirinoo inuu ku dul saaraado Alxamdulilah, yaa dad dantiisu ku jirtaa, dowladnimador ay ku dhisan tahay, nidaamkoodu ku dhisan yahay, wax dheef ku cuno. Adiga doqontaaduna laaluushaa lagu siiyaa inay cadowgaas ugu dul hayso. Adiga laaluush lagu soo dhiiba. Marka waxaa laleeyahay intaad baxdiin waxaad tidhaahdeen hebel wax ka sheega, hebel usaan dhaha, hebel ninka maanta ninka la ilaah baan kugu dheeshay. Nimanka maalin hore aan ka hadlaynay ee 16 sano, 15 sano ayaga hooyooyinkood iyo eedayaashood iyo aayayaashood maalin kasta mid la rabo lagala baxo, wiilashoodana mid maalin in qoorta laga qabsado meel inta la geeyo lagu bireeyo ee alxamdulilah iyo gadiiro kalentood iyo qayladhaan kale banaanada la taagano. Adeer macaane, xikmadda ay leeyihiin maxay tahay? Masal dalay rabaa, masal dalay rabaa.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa, Jacfar iska dhaaf jufo kale, ma garat? Hal nin oo ree ayaa la sideed baabuur tiknika ku dara, hal nin iska dhaaf cayr kale.
Si fiican.
Bilow min dhammaanta waa la socdaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Respect iyo ixtiraam iyo kaalmo kalena waa ugu darayaan, ma garat? Iska dhaaf cayr kale.
Aad iyo aad.
Kuwa Gurceel ka baxana markuu soo dhaqaaq waa dhaqaaqaan, asi war xoolan tagaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Niman cayraha markii Wabax laga soo noqday war xoole 6 saac kadib ogaaday ee war xoolaa ceedba u dhoway kabaha gacmaha ku qaata, ma garat?
Si fiican.
Oo anigu saasaan kuu jeclahay, waxaad igu nacdoon kaa haysta waa maxay? Ima kaalmaysid, garab ima siisid, ciidan ima noqotid. Waxaad adiga marka fiiri niyo, waxaan kaa rabaa haddii aan maalin kasta cadowtuu cadowtuu kaa daba iraahdo, soo ila yaaba maysid? Waxna aana kaa dhicin.
Aad iyo aad, nacam.
Marka nuxurka jira waxa weye, waxaan rabaa inaan fahmo, qof i fahamsiiya Xasan Sheekh Maxamuud. Anugu waxaan leeyahay ciddii caqli leh ha taageerto, ciddiiba caqli leh. Wallaahi bilaahi tullaahi, haddii Xasan Sheekh dhulka Hawiyo la haysto oo dhul Daarood ahaa lahaa, Xasanna ou Daarood ahaa lahaa, wallaahi isagoo noolaa taaladaaba loo dhisi lahaa isagoo nool.
Dee adeerow, ninka la yidhahda kaad ogeedo oo alxamdulilah iyo madaxtooyadii ninka la yidhahdo saraakiil shabaab noogu ururihayaan ahay wadaniga asaa noogula socotamaaye. Ma nin maanta alxamdulilah hal degma ma hal gobol la xoreeyaa, maxaa la dhihi lahay? Taalo loo dhisi lahaa iska dhaafee, wax lagu tilmaami lahay xataa ma naqan.
Fiir, ani gabara isoo wacday, gabara isoo wacday, maxay igu tiri mataqaanaa caawa?
Daarad Farmaajo waa nabina lahaayeen.
Gabara isoo wacday, gabara isoo wacday, waxay igu tiri inaan kuwa su'aalo ku su'aalaan rabaa, ma garat? Maxaa i su'aalaysaa ku yidhi? Waxay igu tiri aniga, waxay tiri Daaroodaan ahay, hooyadeyna waa Hawiye, ma garat? Doqonna waa tihin. Markaasaan ku yidhi, aabbaha miyaa doqon ahaa? Mayay tiri. Daarood miyaa doqon dhalaa? Ee waxaan ku yidhi, hooyadaa soo doqon ma ahayn? Haa. Dee aabbaha qofka doqonka doqonuu guursadaa, dameerkuna dameeruu guursadaa, faraskuna farasuu guursadaa, kuwa caaqilintana caaqilina guursadaan, ma aabbaha doqon ahaa? Laba derbi mara iskala boodnay oon cirkaa isla aadnay oon dhulka iskula degnay. Waxay igu tiri, waxaan kugu nacay Farmaajo maxaa u mucaaraday? Xasan Sheekh ka waran aan ku yidhi. Waxay tiri Xasan Baraf. Haddii diin iyo aayada igala hadlaysa, markaasaan ku yidhi, soxan maaha inaa Xasan Baraf dhahdid. Markay diinna iga mari weysay, meelna iga mari weysay, abeese idhaaf anoo lahayn horta maalin ku dashay, ma garatay?
Si fiican.
Waxaan rabaa marka Kabtan Ayuubaa shalay soo galay leef, wuxuu yidhi Sheekh Xasaan waa argagixiso, laakiin waa jecelahayo, waa nin beeshiisa yaqaana, ma garatay? Ani Xasan Sheekh caawa ninkii awayow ku mucaarada Muqdisho maqaamkeeda noo samee, dadkanaga waa la dilaa, Laascaana waa ka weyn tahay, war dhulkaas noo yeel, dhulkaas noo samee, walaalow dekad noo dhis, waxaas nala qabo, Ceelbuur aan xorayno, ninkii waxaas dhaha waxaan leeyahay war ninkaas tale fiican, waa dan guud, ma garat? Ee Xasan Sheekh Maxamuudow, Habar Gidiraa ku haysata, waxay adigu maa qabsatid?
Jamaalow, Habargidir wax kala laguma haystee, waxaa dadka dhibaysa Abgaali Habargidir isfahmay haddaa runta rabto.
Waayahay, waxaan kaa rabaa caawa haddii caawa madaxweynaha Caawa madaxweynaha, caawa madaxweynaha.
Dadka dhibayso. Habargidir oo muxaafida.
Caawa madaxweynaha ee Jubbaland waa nin Daarooda, madaxweyne ku-xigeenkana waa Daarood. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad iyo intay isku tagaan ay dhahaan, niyow Daaroodu meesha wax kuma lehidin, labadiinne waa wada isla leenahay, dhulka waa taqaaniini, madaxweyne ku-xigeenkana siiya, ee Jamaal la geeyo, beri subaxii Sheekaal waa hadle, Gaal Jecel waa hadlaa, Biyomaal waa hadlaa, Murusade waa hadlaa, Raxanweyn waa hadle. Waa markii nin Habargidir la geeyo, ma garas?
Ha, waxay leeyihiin ninka la yidhahdo xaq uma lahayn, waana booday waana.
Hiraabaana dhacay, hiraab haddii Abgaal la geeyna hiraabaana dhacay leeyihin. War waaye, hiraabkan xagga naga dhigayo, orda aada, waa joogtaan goobta, ma goobanayaan.
Aad iyo aad.
Marka dhibka jira wuxuu yahay hadda qabiil qabiil waalahan oo Gaal Jecel la yidhaah Xamar wax ka qaylo badan ma maqash? Hadda waa qaylo badan yihiin.
Aad iyo aad.
Dhulkiisii nin Mareexaana haysta oo ree Axmeda, Gaaljecel oo dhan dhulkiisii wixii eylahana gabdhihii ku yaaceen, ma garatay? Ma inay aadaanay ahayd mise waxay ahayd inay Muqdisho la taagan yihiin? Wallaahi Habargiirtaan ku dhigno. Marka anigu waa la yaaba Habargiirtaan loo wada dhaaranayo, waxay hadlaysan waa aqoon waay.
Doqon walaalkeed u daab weynta ma maqlaysa?
Ha.
Doqon walaalkeeda u daab weynta waa sheekada. Maxaa yeelay Cusublaha hadda ka sheekaysa le maahan kii madaxweynaha Hirshabelle laga qaadi jiray.
Oo xataa ma tartami kartid, ma tartami kartaa layidhi xataa.
Ninkii la raacdeeyey ee maxaa tidhahday, xataa macnaha doorasho waa la galaa ee nin waa laga guulaystaahe, ninkii la yidhi, ninka la xataa ma hadli kartid ee afartii otaniyow Jamaalow.
Nin hadda nin caadi ma tahay, caadi ma yahay nin cirale oo 70 sano ku dhow inta meel soo istaagay inuu yidhaahdo Faarax Gololey oo dhintayna dembi uu ka sheego oo dembi uusan qaadi karin uu saaro oo cid ka qabsay aan la arkin, inuu yidhaahdo ilaahow sida Habargeda iimaanka uga qaade nooga qaada dhe. Fiiri, caadi ma wax ammaana mise wax xun waay?
Adeero, waxaan ku sheegaa Cali Casable hadduu macnaha nin waxgalaasu yahay, maamulka Hirshabelle markii la dhisaayo waxaa lagu dhisay in Xawaadlena madaxweyne leeyahay, Abgaalnu caasimada leeyahay. Inta loo yeero oo la yidhaahdo madaxweynimada inta dhig umana tartami karti mana tegi karti, Cali Guudlaawe inta la geeyaa la yidhi ninkana madaxweyne ku ah, asagoo dooda amba kayla amba hadlaa weliba maarag?
Maya, ma hadlin.
Cabsiyoy dadku wax ku leeyihiin hadda Xasan Bara.
Gartaye, fiiri, haddii Habargiirtu hadday wax jilicsan tahay, ma birta laga aslo haddaysan cidiya lahayn, mogtu wax macna ma samaynaysa, mogtee.
Fiiri Jamaalow, ma maqli jirta simnaaqar haddii la gaaro waxaa lagu tegaa shiqaal dagaal u fakay si Xawaadle ka celceliha oo Ilaahay ka cabsada leh?
Mar dhexdaas waa dhacday shiqaal taagan xaramka, shiqaal xaramka taagan oo taydhiga la yaabayaan arkay wallahi.
Habar Gidir cid walbuu fakayso ee aydi gacmo ku gambada simnaaqara lagu jiraa.
Oo maya ma oo iskale dowladda warri wax geel loo socday, wuxuuba wax kalay ahaayeen.
Simnaaqara lagu jiraa, waxaa waaye nabad iyo barwaaqe basbasaa loo bixi rabaa.
Ha, adduunka barwaaqo u bixi rabaa, haddaan fahmay. Waa bal rag kalaan goobaha Hawiyaha guulaysa cadow, bal waxay caawa ii sheega waa wararay guri goobna ku rajeynaya. Waxaan rabaa markii aan dhaho kan waa suldaanka nabadoonka beelaha Irir Samaale, Hawiye waa ku oomay. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Iriran bal inaan Irir u baxaan rabaa, cabaar kusii maqnaado. Waxaan rabaa walaalayaal, haddii dowladnimada la waayo, wallaahi afaraan ku cunaa, afar hadda labaan ku cunaa, afar gacmoodaan ku cunaa, laba faroodaan hadda ku cunaa badarka, afaraan ku cunaa iyo weliba mid dheer saasaan u hambaa. Labo, aniga waa iskala weynahay, aniga Jamaal waa iskala weynahay inaan inta meel ku soo masawiro Xawaadle, aan iraado Xawaadle ayaa haddii wartooshka waa ku jira lambarka soo waca, inaan dhaho Xawaadle aa badar boobayo cuntada laba gacmood inaan dhaho waa ka xishoona. Caliyana wuxuu soo dhigay Mursadaya Abgaal habarkii badeel ku qaadanayso, xataa waa ka xishoona, waxaas kala sooma dhigi karo. Ma inaan baqayaa muudan? Maya, ayu dagaal waa ku jiray, ogaada, ayu dagaal waa ku jiray. 4 biloodkii qoryaan watay, balogow, ayu dagaal qoryaan watay, dagaal kasta qoryaan watay oo wallahi kii Mursada meeshuu ka bilaabanaya waa kasa, wixii laga faa'iidana waa aqaanaa, cid cidda dartayna ma jirto. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay oo dagaalka baqi maayo inaan alaabta alaab weyn soo hela maayo, weyga alaab laygama qaadan. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho war xaggee loo socdaa? Ma inaan haddii Ilaahay korooyin kaftanka xoogaa hoos u daadijinay? Halo, waa kuma?
Salaamu calaykum Jamaal, waa nin la dhaho Ugaas Cali, ma fahanta?
Ugaas Cali Libax, halka ka waran?
War waa fiican, alxamdulilah. Life ku jirta soo maa?
Haa.
Igu du, igu du, igu du.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Caawa xaalka xagga u socdaa? Dowladdaanu ma barakaysantahay mise?
Horta sideeda arrintaan raggaan walaalaheen oo qaylinaya, anigu horta Habargidir baa, ma fahanta? Waxa ay u qaylinayaan anigu waa fahansana, ma fahanta? Cid kaleana ku dhex jirta.
Hadda gartaya, fiiri, haddii niyow haddii cid la eriyaayo soo ma fiicni in qole jilicsan la eriyo, qole aanba dhaqaaqayn. Annaka meeshii nalaka eriyo waan ku dhegnaa, soo maha?
Maaragtay isbuucan maaragtay in deegaanadii Galmudug nimankii laga soo baabiinayo, lasoo laynayo.
Haa.
Horta qayladu meesha u socoto waxaa in lasoo afjaro, halkaas laga soo afjaro, Xamar iyo koonfurta Soomaaliya la aado ayaa Xasan loo diiday, ma fahanta? Habargidir macnaha nimankaa ciidanka hadda soo muuqda ayaa soo gudbi doona oo Hirshabelle galbeedkiisa aadi doona.
Hadday aadaan kuwii danta ugu jirta, Gaaljecel waa xanaaqsan yahay, Gaaljecel waa xanaaqsan yahay, wax laga dhibo lama yaqaan.
Hawiye waxaa laga dhimay waxa weeye, Hawiyahan dadkaan ayaga qaadada gacanta inta loo gelshaa dhihi jiray, maal isagoo cunin baa afka lagu tiri jiray, ma Fahad?
Sax.
Ka siiya ma ammaanaan sideedaba. Dadkaa dadkaadii waaye, dadka adigu lahayd, dadkaa ilaashan jirtay, dadkana Ilaahay wuxuu u sameeyey, qaarna wuxuu u sameeyey.
Gartay, laakiin hadda guddoomiye ku-xigeenkii dhadhana loo yeelay, guddoomiye ku-xigeenkii hadda dhadhana loo yeelay. Waa in hadda kadib aad loo goobay noqone. Nimanku dhadhanay u yeeleen gaara.
Arrintu nimankaa dalkeena walaalaheena ra-iisul wasaare heleen, 3 sano iyo bar bay haysteen. Cid ra-iisul wasaarahaas kartitooda kumay seelin, gabar walaasheena oo haliyeyada oo ay hadiinta alla u dhisaan ayaa keentay, ma fahanta?
Ko Hawiye, magac Hawiye ku qaateen, magac Hawiye ku qaateen.
Miidiyaha dadkii soo galay maalmihii ay gabadhaasu ra-iisul wasaaraha keentay ilaa isagii 5 daqiiqo looga tuuray, waxay caydhigayeen oo aan dhinacna loo fiirin waa arki jirtay.
Waa ka daba qeylin jirnay laftigeenu, yurta waa kuway jirnay.
Yurta annagoo ku hayna, odagii nuugu weynaa ee magaca Hawiye haystay wuu la aamusay isagoo nala qaniinayo uu dadkii uu xukumay ay tahay. Wax walba ha noqotee, nimankii aa arki jirtay sida aragtay u ceebayn jiray, maanta waxay taagan yihiin wiil yar loola magacaabay oo yar inay dhahaan wiilka annaga.
War maya, wiilka marka wiilka qayladu kama bilaabane, wiilka qayladu waa ka horreysay. Fiiri, aniga caawa waxaan hayaa qoraal haddaan soo dhigo dadku ay qancayaan. Xataa walaalahay Abgaal ma yihiin. Oo fiiri, oo qalabka ay haystaan laga yaabo tiradiisa banoonigan wax ka jirayoo le Habar Geeraa idin dhacday. War waxaan dhacna waa maxay? Mise baasha xaggee loo wadaa? Waa kasi waaye.
Ma fiirsatay hadda daraad? Ma fiirsatay, maxaa lahay sheeg, niman walaalaha dhahayo oo xildhibaanaha oo leh macnaha waxaa la godoomiyey dhulkii Shabaab ku jireen?
Ha, Xamaray ka dhex leeyihiin, mana aadayaan.
Ha, sababtay u leeyihiin waxa waaye, war nimankaa ka adkaanina. Haddii laga soo adkaado, de ujeedada dhan dagaalka dhankaas u socdaa. Qayladan Xamar gobnatoora ku-xigeenka laga hadlaayo uma socotee, waxa waaye nimanka yaa laga soo adkaan oo koonfurta lasoo aaday. Haddii koonfurta lasoo aaday, caasimadii lagu dhawaaqaa.
Ujeedada aan usoo galay.
Waxaa imaanaysaa inuu noqdo next president haddana.
Waa gartay. Ujeedada aan usoo galay waxay tahay anda Xasan Sheekhow, adeero macaane, waa markii ugu horreysay mucaarad noqda taariikhda 1969-kii. Siyaad Barre markuu dalkan afgambiyey, laba wasiiroo ee ahowna siiyey, weliba laba nimoo ceyruhu u magacaabay, hal sana iyo bargudood ay uga tageen. Soo dafaan samaynay ilaa waagii waa ku jirnay. Ninkii la dhihi jiray 64-tii dowladdii markii la sameeyey, Abshir Haamaan oo Aadan Cadde madaxa ka haystay, aageel laga dhacay, jidaa istaagnay. Sanadkan muxaafada nahaye, naga faa'iidayso, beenihiisa kuu sheegay, waxba kaama haysane.
Waxa weeye madaxweynuhu waa ogyahay ciidanka xoogga iyo ciidamada daraawiishta Galmudug waa nimankii soo tirtiraya maalmaha soo socdana. Insha Allahu tacaala waxaa maqli doontaa iyadoo intii hartay iyo rag waaweyn oo magacyale inta la dilay meydadkooda la dul taagan yahay oo Hirshabeelle galbeedkeeda lagu tashanayo, ma fahanta?
Warnihu guul kheyr Allah ka dhigay. Anigu waxaan rabay kuwo kalaan soo qabanaa, bal Hawiye kalaan soo qabanaa, bal saan u ogaado xanuunka jira. Bal qolo Murusade ayaan goobaya, Abgaal iyo haddii Ilahay guulayso libax. Aad u mahadsantahay.
Mursada ogahay inuusan hadlaya, hadday daynu jirto asagay ku maqan tahay.
Dhib male, dhib male. Haddii Ilahay kore deyntan rabaa inaan caawo goobay. War ilma adeerayaalow, oday Hawiyaanahay, Irar Soomaalina waa u gudbay. Waxaan rabaa Hawiyaha Dhulbahantana u doodaa, Habar Gidirna caynaya. Aniga waa fahmi waay, in la ifahamsiiyaan rabaa. War yaa i soo wacay oo ifahamsiiya? Hawiyahu Dhulbahantana waxa ugu doodaysaan, Habar Gidirna ugu dhigantihiin. Waa marka koowaad. Horta nin baa nin u yimid, waa nin cabsiyaa, nin walaalkiisu u yimid, xoogna leh, caqli badanna leh, waxna waa ka rabay. Markaasuu wuxuu yidhi, war doqon maaho ka xoogi maayo. May, wuxuu yidhi, doqon maaho ka siran maayo, daciif maaho ka xoogi maayo, haatan deeqsii maaho isiin mayo. War niyow, ninkan Daaroodka ama been ilgalaa. War Yuusufow, maxaa wadi?
War waa ku salaamayaa mas-uul. Waxaan leeyahay anigu dadka Habargidirta jooga dowladda Xasan Sheekha madax ka horta ay raadsadaa kow. Anugu sida cadaaladda ka hadla, ma faham?
Ko.
Habargidirta horta ra'iisul wasaare kama ahan oo madaxweyne kama ahan oo taliya ciidan kama ahan, ma fahmi meel Habargidirka soo geli karto, ma faham?
Maya, waxaan isira ma taqaan, waxaan isira ma taqaanaa, waxaan isira ma taqaanaa.
Horta hay dhegeystaan dadku. Anigu maahi, anigu ogow oo taageerayaasha dowladda kamid baa way taqaanaa, sooma?
Waa ku ogahay.
Laakiin haddana gardarradu ceeb wey. Waxaad ku saxantaan waxaan ku leeyahay Jalaal waa arrinka.
Hadda aniga fiiri, Xawaadle laga gardaran waa sheegi jiray, Abgaal kala gardarana waa sheegi jiray, Hawiye kale kala gardaran, Isaaq xataa laga gardaran waa sheegaa. Soo wax kale laguma dabsicinaye, waxaan isleeyahay war wixii hore u dhaamaa.
Maya, dee dadkuba sideedaba in la kala tago oo ummaddu isi sii nacdo wax danay kuma jira, moogta. Laakiin cillad baa jirta, Jamaalow, dadkuna hay maqlaan. Cilladda jirtaan kuu sheega, cilladaanan waa cillad bilaabatay, inkastoo dee aan hadda aanan Habargidir lagu eedayayn, laakiin Hawiye qayb ka mida lagu eedayahayo. Dowladdii Farmaajo markay oo ninka la yidhaahdo ay aheeday xilligii madaxweynaha markuu ka dhammaaday, markaasuu qoryo lama qaad. Xasan Sheekh iyo gruubka yar in qorya la qaata ma bilaabe. Mursana tiyo u socda. Anaa runtaa kuu sheegaa, Jamal, ma faham?
Waa mahadsantay. Kuwa nin meeshan isoo qoray askari askari u qoran, Habargidir Hawiye la'aan wax ma aha. War Hawiye aniga lama dego, waxaan degaa halkaas 1100 kilomitr, 200 kilomitr daarad la degaa. Igamana dhicisid weligaa, igama dhicin.
Habar Gidir dowladda xil kama hayso, anaa u sheega. Anigu dowladdana ma taageersani, mucaaradka ugu weynaana ku ah, laakiin xil kama hayso. Agaasimaha sirdoonka iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir oo isla hadda xilka laga, wasiirka amniga arrimaha gudaha oo hadda xilka laga qaadi karo iyo taliya xilka madaxweynuhu ka tuuri karo iyo waxaasay Habargidir maxay haysataa Habargidir?
Waa mahadsan tahay, guulayso libax, guulayso. Waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya. Waxaan rabaa halo, waa kuma? Wacalaykum salaam.
Jamaal, khatar waa, see tahay?
Khadra leefaan ku jiraa, mogtahay?
Haa, si fiican waa la socdaa.
Bal ii warran, warka isii, xaggee waxa jiraan? Yaa la dhacay?
Jamaal, horta waxaa la yidhi haddii Habargidir xil haysato waa uun walaalkeena wax haysta, ma garata?
Yaa siiyey? Yaa siiyey? Yaa xilkaas siiyey? Ilaan fiiri, qofku waxaad siisidaa ka ceshan kartaaye. Ma wax kaalmaaha la siiyey? Ma wax dhac ahay qaadatay? Ma wax wada lahaayee la dafay? Maxay qaadatay Habargidir, gabar Mursadaa tahay?
Aan kuu sheego horta, Jamaal, horta Mursade dowladda.
Mursade keliya ma aha, Hawiyo badan waaye, Hawiyo badan oo akhyaari odayaal leh oo siyaasiyiin leh oo on Habargidirta ku dhegan. Waa fahmi waaye wixii.
Laakiin ani hadda intaan qolooyinkan ani aan ka dhashay aan xuuraansaday, horta dowladdan Xasan Sheekh waxbay ka tabanayaan, ma garatay?
Dowladda Xasan Sheekh iyo Habargidir waa qabiil.
Maya, Habargidir waaba qalad in gooni loogu dheganaado.
Waxaan rabaa Jacfar baabuurta la socotay Habargidir. Haddii Habargidir aan la necab yahay, waay Jacfar baabuurta Habargidir ay ciidanka meel kasta ula tegayaan? Ila Habargidir soomaa kuwaas.
Horta Habargidir mala necbaan karo, Jacfar, oo Habargidir waa garabkeena horta, ma garatay?
Waana dhaantay, fiiri, odayaal badanaana dhaamay, ma garatay?
Ma qabo, nacam.
Waxaan rabaa marka aniga fiiri, haddii Murusade uu Xasan Sheikh uu 20 xil siiyo, maani iga dhaceen?
Maya.
Habargidir xilka la siiyey maxaa waaye? Shan degmay Habargidir laheed. Mid waxaa ka qaaday ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh, midna waxaa ka qaaday Farmaajo, midna Xasan Sheekhaa ka qaaday. Laba degmay kusoo hartay.
Waa gartay.
Waxa marka loo daba ordaayay inaan fahmaan rabi lahaa.
Jamaal, waa ku salaam.
Ukaali Cusmaan, Cusmaan Bulle, ukaali.
Jamaal, horta waa qalad in Habargidir, halo.
Ha dhamayso walaashay.
Jamaal, horta waa qalad in oo Habargidira xil la siiya, Habargidira dowladii qabsatay.
Adi ma taqaana xilna la siiyey? Xilna la siiyey ma taqaanaa? Xilna la siiyey sheeg. Xilna la siiyey ma taqaanaa?
Yah.
Xilna la siiyey ma taqaanaa?
Micnaha uun hadda kole uun Mahad Salaad markii hadda uu halkaasi helay unbaa laga daba ree oo Xasana ku dheganeedoo dadka madaxa oga istaagaysay, wax ku dheganaana ma arag, ma garatay?
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa, fiiri, Murusade degmooyinku lahayaa loo magacaabay, ma garatay abayo? Murusade degmooyinku lahayaa loo magacaabay. Salebaan degmaa laga qaaday, Raxweyaa loo dhiibay. Miyaa lagugu sameeyey?
Maya.
Gobolka Banaadir nin cayraha jooga waa laga qaaday, Abgaala loo dhiibay. Miyay kugu dhacday?
Maya.
Wasiirka macnaha ee wasiirka arrimaha dibadda ninkii ahaa xogayaha joogtada, nin sacadaa laga qaado, indho yara Gaaljecla loo dhiibay. Miyay kugu dhacday?
Maya.
Yabaha kursigiisii dekedda waa laga qaaday, nin Abgaal loo dhiibay. Miyay kugu dhacday?
Maya.
Taxwan uma qabno, dowladda waa u subcinayna, darag dad waa noogu dhimanayaane. Ma hadda walba hadda qof jilicsan oo wax laga dafi karana maahay. Marka waa garan waaye waxaan laka rabo.
Horta Horta Habargidir ani maba qababa in lagu dheganaado, laakiin Mursada wuxuu ka cabanaya, wuxuu leeyahay dowladdan Xasan Sheekh si qaasay noo riixday. Midda kaleeto ani hadda aad iigu muhiimsan oo adiga inaa iga jawaabta aan rabi lahaa waxay tahay, waxaa lagu leeyahay dagaalkii Ceelbuur markii goboladii kale lasoo xoreeyey, dowladdii waa ka cagajiiday ina Ceelbuur oo la xoreeyo, ma garatay?
Fiiri, waxaa dhihi kara warkaas iyadaa xildhibaanada Mursada inta baxaan oo Jacfar u tagaan oo furunta tagaan inay nooga soo warmaan, markaasaan ka jawaabaa, ma garatay?
Wallaahi waxaa la yidhi, Jamaalo, Xasan waa loo tego, waa lagu noolay.
Abaaye, Jacfar amuu warkaas Jacfar amuu sheegay, warkaas Jacfar oo sheegaayo public la taagan markaan arko isoo wac. Ani Jacfaraan aqaanaa, ma garatay?
Marka insha Allah, Jamaalo, bal khayraan kuu rajeeya.
Aniga iisoo goob Mursada inta iswacaan, Mursada inta iswacaan, Jacfar ninka laleeyahay soo ninka dagaalka wada maaha mise nin kalaa wada?
Laakiin Mursada 100 Jacfar uu qabaa.
Niman Jacfar ino fiiri, abaaye, fiiri, fiiri, Jacfar furunta ninka taagan ma yahay mise nin ka firfircoonaa jira? Ii sheeg.
Maya, Mursada 100 ka firfircoonaa jirta, laakiin uu hadda ninkaas waa uu nin uu hadda uu
Magaciis, nin ka fircoon ii sheeg, magaciisa ii sheeg aan barte oo xildhibaanka.
Hadda fiiri.
Ha leexleexan, ha leexleexanin abaayo, ii sheeg wax dhada hebel oo furuntaas taagan oo ciidankaas wata oo meeshaas maray oo Jacfar ahayn, ii sheeg hebel waayde.
Hadda fiiri Jamaal, ani horta magacooda ma kala aqaanin, laakiin ani waxaa aaminsanahay.
Aniga boornahayga tumin abaayo, boornahayga tumin. Fiiri, waxaan kaa rabaa ninka Jacfar ka firfircoon, waxaan rabaa inaan dhaho war ninkaas ha waa run, war ninkaas waa hadlay, war yaa maxaa saas loo gala aan leeyahay, kuma waa ninkaas, waa kuma magaciis? Aniga fiiri.
Ninkii maalinkii oo fiiri, ninkii maalintii oo maxay ahayd madaxtooyada agteeda taagnay, kaas muxuu ahaa?
War dagaalkan yaa aaday? Dagaalkan yaa aaday? Ninkaas waa kuwa magaciis?
Dagaalkan xitaa wuu jiraa, boqolaa jirta hadda.
Ma shaksiyaadaad ka hadleen mise xildhibaanada? Xildhibaanada sooma waxaa ka hadlaysid, yaa idin matalaan? Soo xildhibaan idin matalaan?
Hadda Jamaal oo hadda xildhibaan wuu yahay, waa ogahay, laakiin waxaa jirta ciidamaa jira, ma garata, oo niman saraakiilo ciidamada wataa jira, ma garata?
Annaka ciidana idinku darnay, tignika idinku darnay, cay ma idinka mudnin, cayna waxba nooma tarto, ma garato, waxna idinkama haysano.
Maya, inaa idin cayno horta waaba xaaraanba, laakiin walaalkaygiio Xasan Sheekh inuu dagaalkii Ceelbuur ka cagajiiday laba isma weydiinayso taas.
Waa dhammaatay Xasan Sheekh weerar hadde, maxaa annaka naga rabtaan?
Maya, horta waaba qalab ba, ani maba ay qababa in Habar Gidir la aado. Walaaladan waxa la siiyo waa in la dhaho intuu cadow cuni lahaa Cali Habays.
War wax nala siiyo cadow ma siina, khayr Allah ku siiyo. Wax nala waa oomanahay annaka, ooman annaka ooman. Raalli lahaw sharafay. Waxaan rabaa war Cusmaanow labaada dhaho.
Haa Jamaal, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadi libax.
Walaalow, su-aashan dadka aa ku wareerinaysa Xaaji Muslim Yalxo baa ka jawaabay.
Xaaji Muuse Allah caafiyo, waxaanu siiya Allah caafiyo sheekh, Allah caafiyo sheekh ha.
Alxamdulilah, waa joogaa.
Waa ogahay, waa ogahay inuu hadlayo, waa arkay maanta. Caafimaad taama Allah siiyo.
Aa ka jawaabay dadaa xuno xuno iyo inoo isku arkeen uu yiri, nimanyahow aan wax idiin sheego, waxa waaye meeshaan awood qaybsi 4.5 aa lagu yimid shalay. Ninkaay haddii laga wareejiyo oo naag iyo maanta yaa mudan la yidhaaho in la siiya iyo in kale in loogu daraa, internetkay ku jirtaa, qadkay ku jirtaa, Jamaal waa raadsan kartaa, iyo weliba in kale in loogu daraa waa istaahilaan oo yiri. Taas kow iga qabo. Dagaalka Ceelbuur kuu soo yaan meelaha lagula warwareegin. Xasan Sheekh Maxu yaan lagu eedayn, waxbana yaan lagu eedayn. Murasada hal Jacfar iyo inta kale waxbay hay ayaan haynaa. Iigaa lugaha ishaysta Murusade, iigaa diidan Ceelbuur in la weeraro, iigaa hortaagan xildhibaanada hortaaganna waa taqaanaa. Inta inaan magacyadooda kaaga sheego ma rabo. Xasan Cali Khayre hal bir Ceelbuur ka hadlayo maaragt, Laascaanaadu ka hadlayo, Jamaalo.
Laascaanana waa laga hadlooyaa, Dhulbahanta loo doodaya, aniga waa lagu dhegay, waa fahmi waay.
Okay, marka taasaan kaaga jawaaba. Maaragtay, ninka raggaan hadduu wax qabsado dhurwaay iyo nin rag oo isku filanba waxaa la yidhi looma quuro nolosha. Warkan kuu sheegaya, waxa la colaadihayo halka jagoo Mahad Salaada waaye. Waxay la mid tahay jagada ra-iisul wasaare Xamsa ee la rabo in laga bursado amba laga tuurto kursiga. May fahamtay?
Inaanu haddii nin weyn oo xoog loo cidiyo badan, marka inaad wax ka qaati rabto waa la shiraaye, ma la riixaa ila kaama xoog yare.
May fahamto horta? Fiiri, fiiri.
Tiiraray leedahay ku tiirsantaa dagaalka hadda socda, qaybta ugu weyn oo Mahad Salaad uga jiraa. Xasan Sheekh hadduu guulaysto, qayb kamida waxaa iskale creditgaas Mahad Salaada iskale. May fahamtay?
Sax.
Looma ogolo guushaas marka.
Gartay. Marka Mahad Salaad mahabar Giidana waxay u dooratay oday.
Warka may fahamtay? Horta ma yahay waay ha ku dhex dhaqmo hadduu rabaa ka tirsan. Ma yahay Habargidir? Magaca Habargidir ma yahay waay su-aasha taalo. Waxa xigmadda meeshay ka socoto ama bugtada meeshay ka socota ilafaam waa taasaa oo dagaalka haddii lagu guulaysto creditgiisa dadka oo priority-ga number one ku yeelahayo waa Mahad Salaad, Allah xafida. Ma fahamta?
Aadan ku salaamayaa, waayahay.
Hal qodobaa ii dhiman, hal qodobaa ii dhiman, Jamaal. Laba kelmadood waay. Arrinta waxaa kuu soo talacaanood iyo Dhulmaanta. Wadankan si fiican ii dhegeys, Jamaal, haddaan taariikhda kaaga been sheegay riyac waay dhihi kartaa. Haddii qayaamo qaran iyo dhib qaran oo wadankan qaran ka jira, aasaaskiisa waa Dhulmaante. Allah raxmo madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haddaynan dili lahayn Soomaaliya afweyne ma qabsadeen, burbur iyo dhibaatana uma horseedeen ilaa yowmuna haada. Habar iyo oday waxaa u eg dhibaatada Soomaaliya ka taagan Dhulmahanta u eg. Qofka igu diidi karaana ha soo gidi haddaa rabta, anaa la doodaayo. Amba adigu haddayna hatee kula toosnayn iishe qalad waaye.
May oday Hawiyaa tahay, warkaaga loo noqon maaye. Khayr Allah ku siiya, sii soco.
Qaybna waxay ka qadayaan Hargeysa, qaybna Puntland ka maaragtay.
Dad kalaa fayl ku jira, Cusmaan Buulow, dad kalaa fayl ku
ka qadaya.
Dad kalaa fayl ku jira, guuleyso. Ay dad kalaa fayl ku jira, guuleyso. Ay kala naba dhib Allah ka bixiye, haye.
Marka saas oo calooshaada naga bari, Jamaal.
May, dhibka Allah ka bixiye waa u duceeyeynaa, dhibkooda ma rabne.
Waa ku salaama walaalkay Geesi.
Thank you very much, joke. Haye, walaashii maxay ahayd? Maxaa wadi? Hallo, ha walaashii, waran. Ha, kumaad ahayd?
Bikoni waay.
Biyokoniyey la dheeraata cirka ka soo dhacday. Warka isii, maxaana laka rabaa?
Waxaan
Ya.
Waxaa nala ka rabaa dee inaan dowladda Habargidir lagu dilo un baa la rabaa. Qalqal baa nala ka wadaa. Xasan Shiikh baa xoroobaya baa laga xunyo.
Waa gartay. Hadda fiiri, macnaha wax zaa'id oo aan qaadana ma taqaanaa oo nala siiyey?
Wax zaa'id oo aan qaadano Mahad Salaad aan ka ahayn ma hayo. Intaas waa xumaasho. Xasan Shiikh waa isxoraynaya, Hawiya isxoraynaya waay. In lala shaqeeyo hor keenaa la rabaa. Dad baa ka shaqaynaya sheekada.
Waayahay, hadda anagu xoola maahine. Haddii Ilaahay ku roya, dad waxaan nahay caadi oo ehela. Adigu qolaha Hawiyaha oo dacwo u qabto miyaa jirta? Qolaha Hawiyaha ood ciil u qabto ma jirtaa?
Maya.
Waay marka dadkii la wada qeyliyo Habargidir, Habargidir, Habargidir. Anigaas tusbaxa wataa kamid Habargidir soo maha? Waxna hadda ma dhibin, waa u doodaa Hawiyaha.
Habar Gidir hadda kuwa Habar Gidir hadda waa kuwa Hawiyaha ugu furfuran oo ugu daldalka badan. Marka intaasaa laga xunyaa. Xorayn baa ka socota, waa ujeedaa shacabkiisa isku xoraynayaan. Marka waa laga xunya, xumaantaa meesha ka socota.
Maya, hadda Shabaab in layska dhiciyo, Shabaab in layska dhiciyo, qofka Hawiyo dhibayso muxuu yahay?
Waxaa looga xun yahay hadda nabad iyo nolol baa ka guulaysana, soo ma?
Aad iyo aad. Biyakone foor baan ka qabanaya. Magacaa jir, guulaysa, sharafay. Aadan ku salaamaya macantu. Waxaan rabaa foorbe labaad ka dhaho.
Waa ku salaam, Jamaal, waa ku salaam.
War waa kaa qaadani, waa yaabna caawa saan Hawiye u difaacaya. Waxaan arkay iyadoo guriga lasoo qoday oo aniga meel dhexe la ila bixi rabaa. Saan war maxaan hadlayni, ma garatay?
Miya Jamaalow, marka hore qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta iyo beelaha beesha Hawiye, qof walba wasiirkiisu qaata, ma garatay?
Ha.
Degmooyinkii gobolka Banaadir intii Habargidir ka degneedna waa laga dhimay, ma garatay?
Ha.
Jagooyin badan hadda waa laga qaaday, ma garatay?
Ha.
Marka qof hadda Habargidir oo hadlaya waa arkin, ma garatay? Jagooyin laga qaada dhahayna ma arkin.
Sax.
Marka nihow, Habargidir waxa lagu haysto waa un waa xaasidnimo, ma garata?
Sax. Ukaada walaashay, ukaada. Nin kale ku jira kaa horeeya. Haye, foorba wado.
Habargidir waxa lagu haysto waa xaasidnimo, waa un.
Horta xasid soo kii la dhihi jira maa xasid maya, aflax kii la dhihi jira soo maa?
Ha, marka waa un ninkaa walaalkaaya oo markii xaajada murugta.
Soo fiirinayso, kuu dagaalamayo, kuu dhimanayo, wax kasta ku sameynayo, oo markaad arrin kaa qolocota soo wicanayso, walaalkee waxaad iga hagaaji. Markii wax hagaagaana walaalka aad ku dhegaysid, waa isku Habargidir nacay, ma garatay?
Waa gartay. Fiir, Habargeerta waxaa isla awal waxaa lagu nici jiray waa mucaarad, laakiin isma lahayn oo dadku dowlad jecel inay ka tahan moodayay. Waa muxaafad in lagu nacaya hadda timid. Xageena loo wadaa marka?
Maya, niho Jamaalow, haddaa run rabto, annaga system horta waxaan baleynaya dhammaan dagaalada socda Soomaaliya gudkeed gadaal meel walba ka socda, sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, magarata? Dhammaan horta waxaan leeyahay hambalyo, iska celiya khawaarijta. Arrinta hadda socdana waxaa waaye Habargeeda ayada xaqeeda maqan yahay, ma garata? Oo degmooyinkeedii iyo waxoodii dhan laga qaatay, oo weli samraayo, oo Soomaalinimo u samraayo, oo danta guud Hawiye u
Habargeeda ma xisbi miya? Xisbi Habargeeda ma xisbi miya wax loo dhiibtay oo la baxsaday?
Qabiilaadka marka waxaa la yaabanahay qabiil kasta Soomaaliyeed iyo qabiil kastoo Hawiyaha xibintiisa la siiye, waxa Habargeeda lagu dhegan yahay waa waxaan garanayna, ma garata? Waa un waa quuri waay. Marka waxaan leenahay meeloonta Habargeeda hore socda, daniina qabsada.
Xasan Sheekh Maxamuudna taageera.
Maaya, Maxamed Sheekh Maxamuud, qof kastoo Habargidira ku waajiba Xasan taageero.
Aad u mahadsan.
Xaafidaan nahay.
Thank you very much for gabadhan ka qabto. Hay waayo, waa tuma? Hello, Ingiriiska 44. Wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
War Jamaala, waa ku salaamay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa, taageerayaashaadana waa salaamay.
Ko waa kaa qaaday.
Su-aashaada waxay ahayd maxaa laga rabaa Habargida oo loogu dhegan yahay oo loo aflagaadeynayo, weliba kuwa dad ugu xigo Hawiye oo magaca isla sheegtaan oo awood qaybsiga ay walaalaha ku yihiin ama ay isku meel wax awood qaybsiga lagu xisaabiyo, maxay ugu dhegan yihiin wey jawaab su-aashaan. Jawaabtu waxay tahay, niyo nimankan colaada nimankan ma aha. Nimankan niman horta Hawiye u hadlaaya ma aha, niman Murusado u hadlaayana ma aha, niman Abgaal u hadlaayana ma aha, niman Duduble iyo Jufaday rabaan ha noqdaan niman u hadlaaya ma aha. Nimankan waa niman cid kaloo meel ay Xasan Sheekh ka soo galaan ama dowladdan ay ka mucaaradaan ama dowladdan amare ay ka siiyaan way ka dhegaysan weysaa ayaa laga ka dhex hadlaayaan. Meela socotaa Habar Gidiraa macnaha Xasan Sheekh ku aadan oo hadduu wax siiye, hadduusan siinin, hadduu wanaajiyo, haddaysan wanaajin, taageersan oo dhahaya war dowladnimadaan rabnaa, war dalka xoreey, war Xasanow ninka ugu horreeya u kaca inaad cadowgan ummad dalka iyo dadka ragaasiye ka qabato ayaan kugu garab taagannahay, hore u soco. Annagana waxaan kuunahay ciidan kaa baahnayn mushaar iyo maaragtay gundho iyo kaaga baahnayn aan nahaye nagu shaqayso. Taasaa la diidan yahay. Marka nimanka taas diidan ayaa nimanka ka dhex hadlayaan. Maahane Cali Xasan Khayre maalina uma wada hadlin waxa dhibaatada dadka lagu biraynayo maanta 2023 gowrac sidii ariga ciidda Arafada lagu qalaayo kama hadlinin. Sheekh Shariif wala kadaalika. Mid kaloo maarata isagana liito oo la yidhaahdo muxuu ahaa Xildhibaan Cabdicasiis Xildhibaan maa la yidhaha, waxaana ina kaba yara iyo dhammaantood ummado kaloo meelay Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre kasoo fuulaan la ayaa kasoo dhex hadlayaan. Marka waxaan leeyahay ka hor wareega, afkooda ha ku hadlaane, ha ka dhex ha ku hadlinine oo noo daaya wiilasheena ha kasoo dhex hadlaysaan. La free caqliga wiilasheena iyo maaragtay qalbiyadooda noo daaya.
Aad u mahadsan.
Jawaabtu waa halkaas.
Thank you very much.
Marka Ha arkin wax kale, nimanka arag, nimanka dhex hadlaya arag, kuwaan arkin. Salaamu calaykum.
Waalaikum salam. Waxaan rabaa waxa adoo Hawiya aad u jeclaatay Dhulbahantay, anigana ay igu nacday, yaa ii fasira oo Hawiya. Waxa fiiri horta, Hawiye haddaad maqashid, aniga cayran Habargeer ka ahay, ree ayaalaan kasii ahay. Mariixaanka Etoobiya degan iyo Daaradka Etoobiya degan Hawiye ii yaqaanaan, aniga Hawiye ii yaqaanaan, xataa cid kale iima yaqaanaan. Niman Mariixaan hadda ka hadlayo lahaa Hawiyena waa idilaa, Gumcadlana waa idilaa. Odagay Mariixaanku hadda lahaa fiiri, Gumcadlow leeyahay, anna Hawiye u yaqaanaa. Horta magaca Hawiye waa wax asal anigoo la ii yaqaan ee maaha wax aan nina garab uga rabo, garabna cid ugu siisa male. Xataa cayrka qaarkiis ree ayaa uma gurmadaan, maba yaqaanaan, ma degaan. Hawiye kalena warkiisa daa. Qalaafe ilaa Etoobiya xuduudeeda ilaa Dhinooda kun iyo dhowr boqol oo kilomitr waaye. Aniga Habargeerahana degan weligaa.
Haddii la isqabto ilay baaran ku goy karaa oo la isla kufkufo ooba la legdamayo, ma legdin xumi. Waa aqaanaa musaaracada, musaaraca alxora waa aqaanaa. Marka walaalayaalo, waxaa la rabaa war aan isjeclaano oo ways baranay, aan isjeclaano oo cadowga aan iska dhicinno. Waxaan rabaa walaalay Xawaadle, Farmaajo wuxuu yidhi Xawaadle madaxweyne ma astahilo, waa kaa qaaday, ma tartami kartiduu ku yidhi, waarow ka qaaday, hore u dhutiyo yidhi. Wuxuu kugu soo dhex tuurtay nin islaan Mareexaan Dhulbahantaa qaboo la yihahdo Xuud. 30 sano kadib gacantaa la soo qabtay iyadoo loo sheegayo ana Mareexaan ninkaad ka bixisay eelaboorka magaalada Muqdisho waa aniga, sidaa awgeed Muqdishoa maanta ku geynayaa. Asoo gacanta lawadaa la keenay. Wuxuu war ka diiday madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, waa nin Xawaadlaa. Wuxuu war ka diiday wasiirka arrimaha gudaha, waa nin agoona, waa taqaanaan, Mukhtaar, Jenaraal Mukhtaar. Wuxuu war ka diiday guddoomiye Jeyte. Aniga Jeyte inaan u duceeyo oo Cali Hagar ka naxo oon garab kuu noqdo oon ku dhinto Maxaas oon meel kasta ku dhinto ma aha cabsi aan kaa baqaaye, waa jacayl walaalnimaan ku jeclahay. Odayaalkaaga caayi iisoo dhiibeen, dhalinyarada qaaraa caytamaaya, Xawaadloo dhan maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho war sidii dadku si dadku waa is wada caynayaan. Marka anuu waa yaabayaan la is wada caayine. Nin walbaa tabartiisa ha duulo, nin walbaana xoolihiisa ha qaato, deegaanada aan dhisanno, biyo xiranna aan samaysanno, ninkii badla dekad ha dhisto, ninkii dhulle ha la soo baxo caalaab, ninkii qalab kale waxa la soo baxo. Laakiin waxa aan ka hadlaya waxay tahay inaad u xurtaysan tahay adoo Xawaadlaa. Dhulbahanto maxaa laga hadleeyey? Dhulbahanto maxaa laga rabaa? Tuugo Habargidir tuugo, adigu yaa tahay laba halkii kale. Middaas iyadaa waa fahmi waayey. Sidaa awgeed caawa waxaan rabaa inaan idhaahdo Dhulbahanta jeclaanta. Wuxuu yidhi sodohdeeyay hee dameer hore kurarowgaaga iyo salaad fadhi ku tukashadaada Ilaahay waa u jeedaa uu yidhi. Xurtada iyo xurqiga u qabtay Dhulbahante, war walaa uga cali Dhulbahante Isaaqaa ka adkaanaya, waana xukumayaan, waxna uma tari kartid. Daaroodna anaa daris leho, igama xigtid. Anuu Habargiidinaha waxaan ku leeyahay Dhulbahante Isaaqaa xukumaya, 1000 kilomitraan Daarood wada degnaa, igamana dhicinaysid. Anaa saas kala adoo aniga iga dambeeyaad ka baqi. Dhulbahante, Dhulbahante, war Isaaqo guulaysta oo Ilaahay idama jabiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inaan dhaho Xasano waa kuu sabcinaynaa, sacabkeennana ku anfacaya. Ha degmooyinkii waa nalaku yareeya, noobadi guddoomiye ku-xigeenka gobolka nasii, mid kale noogu dar, xisaab kale nasii, wallahi ku agran mayno. Markaana baroowe ciddii abaal na gashato waa u gudnaa. Saasaan leeyahay. Hawiyahana waxaan dhihi lahaa weligii ma arag nin madaxweyne maamul goboleed soo noqday ee madaxweyne maamul goboleed caynaya. Waa cusub leh, madaxweyne maamul goboleed soo noqday hadda ogow wuxuu caynaa Qoorqoor. Waxaan dadku maciyaala. Halow. Wacalaykum salam waraxma.
Waxaan rabaa inaan live baad ku jirtaa soo maa?
Haleefaan ku jiraa.
Waxaan rabay inaan ku idhaahdo, waxaad tidhi maxaa lagu haystaa Habargidir? Waxaa lagu haystaan kuu sheegaa.
Ha.
Waxa weyn Abgaal iyo Habargidir 30kii sano u dambeeyey waxay colcol bay ku ahaayeen Muqdisho. Waxaa ka faa'iidaysto soo dhex fadhiista Farmaajo. Kooxdii shalay ka faa'iidaysatay ayaa rabta maantana inay dadkay soo adeegsato, isku dirto, soo dhex fadhiisato.
Maya, hadda iskuma kaana dirayaan, waxay leeyihiin qabta Habargidir, qabtooy hadda maaragtay.
Doqon adiga kuwa mid oo doqon kaa mida oo ra'yi gaaban baa lagu adeegsana si aad iskugu dhacdo.
War cid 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 ku dhici mala sharafay, cid cid ku dhici mala, hadal xumo maahane.
Macastaadaa lagu diraya, cid kale ma jirto, macastaada bis, doqontaada.
Aad iyo aad sharafay.
Dabaal aan waxba fahmaynin bisle lagu adeegsanaa. Waxaa la rabaa adiga dhibtaada hadhowna, waxaa la rabaa nimcadaadii iyo dhulkaaga. Nimaan dhul lahayn inuu dhul qaato, imka dad aan dhul lahayn baa lagu raadinaya. Waqtigan 2023-ka ayaa degmo aanay lahayn dad ay gumaystaa ku jira ay lacag u bixinayaan inay soo galaan Soomaaliya oo lacag ku bixinayaan magac qabiil ku raadinayaan dhul.
Dhib male, ani dhulkayga waa haystaaye.
Dowladda Xasan waa inay hal mid samayso. Waa inay horta samayso maamulka Banaadir, waa inay wuxuu samayso, haddii kale waddankan fooda kama baxaayo.
Aada umahadsan sharafay, thank you very much. Aada umahadsanta, guul iyo gobonimo, caqliga Allah ku ziyaadiyo. Waxaan rabaa dadka reer Somaliya waa salaamaya. Wiilka reer Xajiyow.
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Waa yaabnay caawa, xaalka waran?
Bilowday, hadda way ku dhegaysanay.
Waa yaabani asbuucan, waa yaab, waxay cidda qabta si loola ciddii aan soo fiirsay.
Su-aasha aad dadka su-aalaydo cid ka jawaabtana waa weysanahay weli.
Waxaan rabaa in qola sheegto, dhahda xoolo aan wada lahayn oo jawaankaas noogu jiray, nin tuuga ah u yimid qaali, ma garatay? Asu wuxuu yidhi qaali Halkaasa saddex koombood digara dhigtay, ma garatay?
Waa sax. Waa gar.
Tuuga intuu u yimid oo dagab dagab soo yiri 12 koomba ka beegtay.
Waa sax.
Hadda saddex koombo ba dhigtay, goormaa 12 koomba laga beeganayay?
Waxaan rabaa su-aashaada iyadoo weli meesha ku taal, maadaama aanu nin Habargidiraanahay oo aanan ka jawaabi karin oo dadka qabta tuugada la leeyahay aan ka tirsanahay, waxaan rabaa anigu hal su'aal inaanina kaba yara su'aal.
Haye.
Hal su'aal walaalkay nin Cabdullaahi yare la yiraahdo Gilmaha Yoonis kuwaa sheegay aan su'aalo.
Haye.
Hal su'aal waxaan rabaa inaan su'aalo ninkan walaalkay ina kabaynaa. Horta annaga ina kaba yara keliya ma araga 10 nin oo Murusade oo walaalaheena oo nala dhashay oo Habargidir ku heeda arka. Waxaan rabaa inaan su'aalo. War ilma adeerayaalow, xilaad haydeen oo intaan u nimid aan niri war Mursadaha looga kaasho, ama aan intaan u nimid xoog aan ku qaadanay garabka aan saaranay sii sidano ee dacwo aad ka tigin oo erga aad nooga timaadeen maa jirta?
Ma jiro, anigana Habargirtaan kamid la ima sheegin weli.
Maada maqal soo maa?
Ha, ma maqli weli, la ima sheegin.
Hadday jirto, waxaan rabaa inay intay soo fadhiistaan yidhahdaan war xilkaasa Habargidirna naga qaadatay ama xoogay noo qaata ama xilada noo qaatay inay yidhahdaan. Haddiise saakay aniga Habargidiraanahay, Hawiyaanahay, Hiraabaanahay, waxa Muqdisho iga soo maray waa laogyahay, iyadoo cid walba ay u bareeri weydaan u bareeray. Tii Farmaajo hadda ugu dambeeyey dadka u bareeray Habargidire ahaayeen, iyadoo nin walba madaxa dhulka ku hayo qorigiisa dhishikaala soo belaan, qof dacwo u qabtay iyo qof ka dabaqayliyaday iyo qof caynayay.
Ra-iisul wasaarena waa haysa, weliba ra-iisul wasaare haysanay, ra-iisul wasaare dhigdhiglaa.
Qeyrow intuu ka qaaday xilka uu yidhi xataa gaariga aad wadata kama bixi kartid, waa isognahay. Ninkii Murusade ee u ahaa madaxtooyada joogay, wiilkii Cabdirasaaq Caata ayaa baabuurta ka reebay. Inay gabayra sooma fadhiisan oo nin dhashii ka wata sooma baxsan oo u Murusade ma hadlin. War anigu ma aanan fahmin arrintaanu meesha ka socoto, arrintaanu meeshay ka socoto ma aanan fahmin. Waxaa soo haray, waxaan rabaa inaan idhahdo marka Habargidir haddaan nahay oo aanan caawa Xasan Shiqaane go'aan wuxuu nagu sameeyey oo Madaale uu nagu sameeyey, waxaa ka mid a aniga hadlaya darreen xaashiyaan ahay, guddoomiyaha degmada waa barigu tabaqadu raxweysiiy.
Sax.
Caar guddoomiyihii gobolka intii laga qaadaa ninaa gaala loo dhiibay. Ilaahay baa nin ku maxkamadda guddoomiyihii gobolka maxkamadda Banaadir. War Ilaahay baa nin ku dhaarshay, qolaha Habargidir inta soo fadhiisatay Xasan ku dhegan ama qoladii loo magacaabay ku dhegan, Xasan waana daba taagan tahay, ama qoladii loo magacaabay ku dhegana leh, war qoladaasay xilkeennaad haysataan ama lidiin dhiibay. Hadday jirto nin xuniya nin sabaabargir waa leedahay, nin social mediaha fadhiisto Jamaala kamida, oo waxaa kamida ninka la xilguntaday, oo waxaa kamida ninka la yidhaahdo Daara Calisow, oo waxaa kamida ninka la yidhahdo Cali Aadan Muumin, oo waxaa kamida ninka ma tiri karo hebel hebel ma dhihi karo, nin kamida ee soo hadal qaaday xilkana laga qaaday qabiilkaasa loo magacaabay yiri.
Maya, xataa fiiri, haddii xataa aan wax mucaarada Xasanan dhaliil lahayn, ma Abgaalan haysanaa?
May, waaba usoo socdaaba. Haddaad haydaan, walaalayaalo macaanow, la imaada oo waxaad tirahdaan saasaan ka dhacday. Haddii aan qabnay xataa meelaan la aadno iyadoo aan leynaha maanta intaan iswaraysanay xikmadda malihin oo caqliga malihin oo cadaadda malihin, waxaan niri war walaalayaalow maanta ma habboona. Xasan Sheekh waxa uu naga waxaan ku daba joognaa nagu jeeda waxa uu naga sameeyey, haddaan ku dhegno dad lamida iyo dad laga darana kusii dukaanay. Waxaan rabaa in xasuusiyo gaar hayaa maanta wuxuu soo qoray haddaan maanta Murusadaana waa Ilaahay mahadi.
Haye.
Ninka la yidhaha Ayuub Sarqalgeysiina wuxuu soo qoray laangaab iyo laandheeris dirra. War Ilaahay baan kugu dhaarsaday, intaas markuu soo qoray tobanna waxaa ka dhayda cidda laandheera waa soo bixi doontaa. War yaa
Yaa.
Toban odayda waa Ayuubow, cidda laandheeraa waa soo bixi doontaa.
Kow.
War yaa kubadda baasa, yaasa loo baasaa? Anuu marka waxaan dhihi lahaa, Jamaalow, adoo afkayga ku hadlaayo maanta meeshaada inaan ka hadla aysan habbooneen oo warka ah adigu dhihi lahay, adigu aad tiri inaan kaa daba dhahay aysan habbooneen, waxaan dhihi lahay, walaalayaalow, curadkaanaa tihiin, adinkuna kuwiina waaweynaayaa tihiin. War Abgaalow, jagadii madaxweynaha yaa
Leefaan ku jiraa, ukaad Cali makaadle, leefaan ku jiraa, ma ogtahay? Haye, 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 iwad, iwad sheekada, Barrow.
Curadkeeniyaa tihiin Mursadow.
Ma curad ma rabno. Kuwaa shalay waxay leeyihin curad ma rabno, si haddii Ilaahay ku waxaan jirin ama curad la'aan inteedu ku dhacdo balaaya ka dhacda. War curad hore tegin.
Waxaan rabaa saddex hareera kusoo koobo. Abki Bursada, curadkeenaa tihiin. Abgaalow, adinkoo xilka hayo oo aan ognahay inta aan hayno in lamid inaan naga qaadeen oo shalay Farmaajo inta aan ku qabnay aanan madaxweynahan aanan ku qabin oo Ilaahay nagu ogyaa, laakiin aanan rabin inaan dad ugu horumarno. Waxa aan ku daynaynana ay tahay inuu dhul Hawiye saaka horeynayo, waxuu rabaa iga samey, laakiin dhul Hawiye uu horeynayo in la garab istaago. War ninkii waxaa igu soo dhaca ninkii Maraykanka hadlayo dooda ka qaybgala yiri, war ninka Kismaayo, ninka Turdha degan, anoo Turdha degan, wuxuu yidhi ninka Kismaayo ii diiday miyaa gardaran mase ninka reer Xusi ee Boosaaso iyo Kashishi ka yimid ee raba inuu Kismaayo igu qabsada gardaran? Waxaa marka hadda igu soo dhacday, war ilmaade rayaalow, anigii Ilaahay baa ku dhaashay, Maxaas ku dhimanay, Ceelbuur ku dhimanay, ee ku dhimanayay meesha la yidhaahdo Jowhar iyo Jiib, cid aniga intay ii timid ila dhimayda aan jirin. Ma anigiyaa garab istaag u baahan mase anigiyaa gar iyo gardarraba in la caayo u mudan? Waa middaa fahmi waay, Jamaalow.
Niyo waa hore hawl qaba habaarna u dheer, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho qofka marka qofka moogtay isagoo dembi eed qabin, haddii eedda laga badiyo dhagax weyn u qaataa Soomaa laftigiisu.
Anugu marka ma raba inaan hadda intaas kusii dara. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, ciyaarta dhulka haddii la tago oo laysku soo laabto, jiibta iyo jaanta iyo welisqada la dhilina, nin walba kooyahu u laabana. Anugu shalay intaan ka badana haysta afka Kismaayo iyo afka Hubyaan isku haysta, intiina waa isku qabsan karaa maanta haddii dowlad la'aan dhacdo. Maanta degmo ma haysto, laakiin shalay markaan haysto oo Kismaayaan haysto oo waxaan haystay Doobley oo badadhaan haystay, intiiba waa qabsan karaa haddii sida loo laabto. Inaan nabad tahay oo xilka lagu xakameeyaa roole, hadday xoog tagta intiyaan u laabaa. Waana ku salaam, Jamaalow.
Thank you very much. Waxaan rabaa walaalayaal, madaxa Gaaljecel wuxuu yiri waa ka baxa, sheekh baalkii Abgaal waa ka baxa, Hawiye walaalkii madaxa shala soo hadla wuxuu yiri Mursade codadkii waa ka baxay. War yaana kala tegin, war yaana kala tegin, war ha laysla joogo, war dadka ha laysku wado, war tolow, war yaa saasaan leenahay. Anagu haddii Ilaahay ku roon yahay in la kala tago ma ogolin, dadka ha laysku wadaan leenahay, dadkuwiisa kala fogaanaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho ninkaan haddii Ilahay ku sheeqaalkaan ka qabanaya, ninkaan sheeqaalka waa qabsan waayey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ma hayo ilaa haddeertaa wax noo sheega. Waxaan rabaa walaalow Hawiye inuu garramo oo xisaabtamo oo haddii Ilaahay ku roon yahay ninba ninku abaalkuu ku leeyahay la ogaadaa la rabay. Taariikhaan usoo joogay, waxaan laysugu soo noqon oo saakay dadka cudur kala geliya oo marag iyo markhaati lahaan haya, waana aamusanahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa in haddii Ilaahay ku roon yahay baashi dabal warwiilka sheeqaalo waran.
Abo Jamaalo, waa ku salaamay walaalkii Catow.
Walaalkii labadaa dhaho, maxaana laka rabaa? Maxaa hadlaynay?
Wallahi ila adeerow, ani waxaa markaa ku soo wacay reer koonfurnimo ahaana ku soo waca, warkeyga faham.
Sax.
Waxaan ogahay inaad tahay nin reer Qoryooley, soo ma tihi?
Walaweyn, Walaweynaan ku dhashay.
Walaweyna ku dhalatay miya?
Haa, weligay Qoryooley ma tegin.
Ah, inaad reer Qoryooley tahay ku moodahay. Qoryooley badan aan waxaa aqaanaa.
Waa ogahay, waa aqaanay dooda caawa u bax Qoryooley.
Cabdi Yuusuf la yidhaha, mataqaanaa?
War waa aqaanaa, waa badan yihiin, waa badan yihiin reer Qoryooley. Hadda kama hadlayni iyo warshakada leefka caawa aan ka hadlaya macalka.
Qoryooley inaad kursi ka heshin waay, wallahi billah inaad kursi ka heshin waay, maaha inaad
Dhib male, dhib male. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku reey horta niyo fiiri, wuxuu yidhi hilib haddii la isiiyana, wuxuu yidhi kab haddii la isiiyana waa gashay, haddaan waayana rabbilcaalamiin, ma garatay?
Sax, taasaa been.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii la maamuusana, wixii laigu maamuuso waa ka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay gob
Adiga isku aad fikirkaa oo Ceel iyo Saleemaade Sacad xagga iska dhig, adeera abti iihiin hataa kuu sheega, xagga iska dhig.
Sax.
Ceel iyo Saleemaan Bu'aalaan dejisaynaa. Markii dhankaa laga soo wareego Bu'aale iyo waxaa la North Kismaayo, Kismaayo kala qaybi, North Kismaayo ilaa Baraawe Waa 370 kilomitir. Intaasaa isku xiranayna hiraabnimo ahaan. Laba degmana Bu'aalaan ma dhisan karti bisle.
May, horta midaan kuu sheego, fiiri, fiiri, midaan kuu sheego. Hadda Rooblow ra'iisul wasaaraha, Saadiq John dhagaxaan ma qaatay ibro?
Sax, haa.
Hawiya dhulkiisii ma la xoreynaayo? Xasan ma noo yimid? Balaayada maalinkaas aan jirin, nin Hawiyaha ma bannaan bixi karin oo saaka taagan oo Habargidir ay samaysay. Ma Saadiq John muxuu dowladdii uga hor yimidaa? Rooblow ra'iisul wasaare muxuu Farmaajo u kufiyey miya? Maxaad noogu soo gurmateen miya oo Hawiyaha kale ugu soo, maxay tahay wax nool ku haystay? Sheeg.
Keewaabo?
Habargidir waxa lagu haysto oo ay hagratay waa maxay oo ay dhacday?
Habargidir waxa waaye waa ku dheganaa kuu sheegaabo.
Haye.
Ku dhegan dad oo dad hore gashay waayo hoos waxaa ka shaqeeya adkaalka naftirkiisa xataa ha aaminin, runtan ku sheegaa.
May, may, dhib male, dhib male, waa ku salaamaa saaxib.
Walaalahaan, laakiin walaalkayow, ana ciidka aan hadda rabo anaa kaala hadlo waxa waaye, walaalkayow, haddii sarkaalkaaga la dilo oo maanta kuu hiiliyey oo talaad kuu hiiliyey oo bar walba ku garab taagan, intee aad ciidan kale ka inkeysa dadka karsaa kala moogidabo.
May, may, Hawiye waxaan arkay, Hawiye xooraystaysanaan arkay. Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahantana waa jecel yahay, anigu waa i naceen.
Ani Dhulbahante wallahi bilaa kala kufac walaa dadkii oo Kismaayo korkeeda meesha la dhahayo xuduudka agtiisa orbadaa lagu dhamaynayay oo Dhulbahanta usoo raac Majeertani orbadaa ka dagaalameen. Waxa waaye magaalada Kismaayo la wada tagnaa, laakiin haddii baadiyahan isla aado makaa yeelaya ninkii baadiyaha ma ogido oo ceelaa ka qodaa tuulaan ka samaysanaa jiraan. Majeertani hanya halkaas ka kale dhankaadu soo aadi waayo Koobweyne, Koobweyne shaqaala u xiranta mogtahay. Korkaasuu aada, ceeluu rabaa inuu qoto oo rabaa inuu biyaha ceelas oo la siinaayo u bareejiyo odayga caafi camal lahay. Markaasu odaygii wuxuu yidhi kuwaas ka ceshkii dhulkiina oo orbale 100 nina hubaysanaa soo baxday. Majeerta waa la soo buriyey, Ogaadina usoo raac waa iska dhiciyeen. Yaa hartiya intay dhaheen isu soo raaceen. Wallahi bilaa 150 corbada 2020-ka ahayd marka koronaha ku jiray ilaa jikoodi baa baantaaniya 100 nina corbadaa lagu laayay. Dadkaas xasuuq maaha miya? Marka dadka dadka la xasuuqay, dala la saxaado la xasuuq, kuwaas xasuuq ma kuwaas meesha Soomaali ahayn.
Habeen dambaan ka hadlaynaa. Libax guulayso, shiiqaalow guulayso. Libax, waxaan kaa rabaa inaan dhaho, walaalayaal, fiiri, hal one hour, one hour dowladda Cabdullahi Yusuf one hour waxay samaysay Muuse Bixi kuma samayn meesha la dhihi jiray. One hour 92 qof, 30 qof, 80 qof, 300 oo qof, fiiri, 5000 oo qofaa lagu dilay meesha la dhihi jiray. Abow macaane, waa ka tegi rabay. Halow, baran ka qabanaya. Barra, haye, war barrow, aw barrow, beerta dhowr, aw barrow, beerta dhowr.
Horta niyo waa Jamaalo, waa mahadsan tahay. Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo, waktigaaga aad geliso beesha Hawiye ee idaha u badan ee iska jiijiifo. Horta Jamaalow, aniga macalina ii tahay, jaamacadaada waa ka baxay. Hadda meel la yidhaahdo Twitterka meesha aan jameeco ka sameeyey, hooshi waa wadaa, si fiican aa u wadaa, ma garatay?
Kitaabadii akrinaysa caadiga ahaa.
Kitaabadayga akrinooyaa, kitaabadeedan waa taqaanaayo. Wadaad waxba ma dhaamo. Waxaan taaganahay, war xaqa islaameedna ha la iska dhaafo, war waxeena ha naloo daayo, war dhibaatada hana laga dhaafo, war annaga hana ma fahanta waxeynaan leenahay. Hadda dood waxaan ka soo baxay oo looga hadlayay ee gobolka Banaadir, Muqdisho in la sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkii hadda walaalkii meesha ka baxay oo Shiiqaal, warniyo, waxaan leeyahay maalin dhawey waa adiga barnaamij waa kuu sheega umalaynaa. Warniyo, adigu dadkaaga inta isku dabaritay jibooyinka waa nila soo socdaaye, macawiisleydaad isku dabarida dhulkiina waardiyeysta. Marka taasaan leeyahay, nin weyn waa waxba fahmi karaa sidaa qiyaasa. Jamaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego barnaamijka hadda socdo Habargidir lagu dhagay, horta inaa fahamta, Jamaal.
May, waa fahamsanay, aniga waa fahamsanay, laakiin middaa diidana waxay kama taqaanaa eygaaga magaxun u bixi. Anigu waa ogahay, fiiri, wixii aan ku dagaalnay xilligii hore tanay ahayd, ma garat?
Waa ku fahmay, Jamaal.
Fiiri, anigu waxaan xasuustaa walaalaha qaarkood annakood. Fiiri, ninbaa wuxuu ku leeyahay Hiraab ayaa waa in dalka laga qabtaa oo loo midoobaa. Oo Hiraab hadduu walaal leeyahay, muxuu isu dilay 92-dii? Maxaa u kala qaban weysay?
I agree.
Waay aad qaybtan u raacday, qaybtan u raacday?
That's good question.
Aniga fiiri, qola Mursada oo isdagaalaya Iyo qole Abgaalo Xawaadlo isdagaalay ama ayakoo isdagaalay, weliga iskuma dirin inaan kala dhiciyo maahane.
Aada weyn.
Nuxurka jira marka wuxuu yahay, madaxweyne Abgaalaha yimid, Abgaalo waxaa naga dhacdeen. Abgaal waxba ma dhicin, madaxweynaha Abgaala soo maha? Okay, Habargidir maxaa ugu daba socotaa? Fiiri, maxaa u sabcine? Qabiil ma lagu dhici karaa?
Horta Jamaal, barnaamijka aa kuu soo wada horta ma ogtahay? Horta hore fiiri, barnaamijka nimankii maafiyadii meesha ka tagtay ayaa waxay bilaabeen dhowr isbaaro oo lacagaa meeshaan socoto Qadar ka imaado, Jamaal. Waxa waaye waxaa la waayey nin waxgal ah oo Habar Gidir ah oo Xasan Sheekh kasoo horjeedaa la waayey. Dowladdii waxaa lagu dhejiyey magac ah, magaca dowladda Habar Gidir ah wadato, maamulato. Ma fahantay? Kow dheh. Second, waxaa sameeytay barnaamijkii Xasan Sheekh waxaa loogu talagalay in problem lagu abuuro oo khawaarijtii, dagaalkii khawaarijtii waa ku guuleystay madaxweynaha, Ilaahay ha karaameeyo, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa waaye guulo la taaban kara gaarto. Waxay yidhaahdeen Xasan waa qabyaalisto, macbuusleeyo hubeena way shaqeey weysay, isbaaray ahayd. Haddana waxaa la keenay SSC, Sacad iyo Saleebaan iyo Ceeraa la keenay mashruuc ah. Ayaduna waa aragtaayo Tukaraqe ciidamadii Somaliland dagaalka markuu bilaabanaya ilaa haddaba meeshii weli joogaan oo meel u jirta 20 kilomitr magaaladii Garowe. Ayaduna wax shaqaynaya maahan. Mashruucan waa inaa fahamtaa dad farakutiris ah oo media ku jiro oo qabiilada hadda aad ka hadlaysa ayaa waxay rabaan inay dadka iska hor keenaan, cuqdadna ku beeraan oo arrinkaa.
Fiiri, nin si dad isaga hor keeni karaan kasi waayey. Fiiri, Habargidir waa Habargidir, iimaankay leedahay, Habargidir waana dhacday. Habargidir.
Habargidir hadday iimaanka laadahay, ayadoo gobolka Hiiraan degto, degmada Matabaan degto, ayaa waxba laga siinin Hirshabeelle. Ma garatay, Jamaal? Runta in laisku sheegaa la rabaa, moogtahay? Habargidirna hadda uma cil qabto xoolo islaameed iyo hanti islaameed. Habargidirna waxa waaye maalin walba guryaha la qarxiyo iyo dadka la dilana dadka ugu badan ay ku jirtaa oo ku baabao magaalada Muqdisho. Marka problemka meesha jiraa waxay tahay Xasanaa loo socdaa, Xasanaa la rabaa meel loo soo maro. Xasanna kolley ma ogtahay waxay taagan yihiin maadaama dadka qabiilka keliya isku toosan ee Xasan taageersan waa Habargidir.
Midda kale waxaan la yaabay, fiiri, nimaa xagga dhagax ka soo tuuraya, Caliyaraa dhagaxa ku celinaya, bam, midaa dhagaxa ka soo tuuraya mid kale. Marka fiiri, waxaan la yaabay marka banoonigaan xaggoo u socdaa? Biixiya xagga istaagaya, Sacadaa dadka u fiican. Biixi Sacad fiicnaantiisa iyo xumaantiisa maxaa ka galay? Yow ka xanaajinayaa?
Fiiri, fiiri, dadku waa inay fahmaan. Waxaa la rabaa inuu caqliga ka koraa la rabaa dadka ereyada social media ninka qaylinaya dhahaya hebelaa fiican, inta kale waa xun yihiin, waa micnaha.
Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda qaladku galayo waxaa kamid ah inuu ninkaas weli meesha ku hayo.
Jamaalo, ana nin Sacad ahay. Fiiri, waxyaabaha meeshaas uu ninkaas uu ka hadlaayo wuxuu ka dhahay, haddaa xasuusatay, Hiiraan uu ka dhahay, wuxuu ka dhahay markii la tegey, waa ogeedo dhulkii Abgaal markii la tegayna waxyaabaha iskoordaha uu soo diro dhihi jiray dadka.
Murusade markuu u tagay wuxuu yidhi magaalada adinkaas kuwa kale ka dhacsada.
Haa, marka waxa waaye waa qorshaha aan kuu sheegayo isla wada socdo. Hadda ani Mursado qaylinaya arkay oo dhahaya ciidamaha Xamar soo gelinaynaa, waxbay daldalayeen. Kolley Mursadana waa walaalaheena, waa curudkeynii, waa tixgelinayna, laakiin waxa ka maqan qaab loo raadsadaa jirto. Ma fahanti, Jamaal?
Warniyow, ninkii wax qabsanaya hore ha u socdo. Fiiri, hadda midaan kuu sheegaa, fiiri, fiiri, ceel nimaa lo ceelkeen, nimaa lo ceelkeen asuu yidhi, wallaahi lo'daan, wallaahi lo'daan. Wuxuu yidhi markuu soo galay ou macwiisa laabto yidhi, wal ama dhiigay cabay ama biyay cabay, ma garat?
Waa runta.
Waana dhacday, hadda waa dhacday, dhiiggii iyo biyihii wada socday cabto, ma garat?
Fiiri, dadka inay fahmaan waaye. Meeshan waa 4.5 wax lagu qaatay. Problemka jira waxa waaye ninka Mursada maanta raba inuu qayliyo, waxa waaye horta Galcadna aan qabanno, Ceelbuurna gacanta aan ku dhigno, khawaarijta aan kasoo dhammaano, wax dhibaataha ma lama. Shala prime minister waxaa ahayd wiil Mursada ah, Khayre. Waa ogeed Khayre wuxuu sameeyey iyo wuxuu galabo waa la yaqaanaa. Cid maanta ayaga u colaadinayso ku haysato Mursadana ma jirto. Wixii ku siixay waxaa ahay nin Habargidira ahaa, waa tegey. Maanta waxaa madaxweyne ah Xasan Sheekh. Marka waxa waaye problemka jiro waxa waa dadka meelaha ka qeylinayo, Jamaalo, anigu ma qabo in warkooda lala sii wado, ayagaba attention ay rabaan.
May, qof lama wadin. Caawan waxaan rabaa inaan iska soo koobo, caawa inaan iska soo koobo, idhaahdo eygaaga magac xun u bixi kadibna dil. War aderow gacali, nima nin xanuunsanaa sacab tumay, ma garatay?
Jamaalo, Twitter spaceka iigu yimaadeen ayagoo dhahayo, maxaa kaa gala adiga Xasan? Waay Xasan u difaacaysa? Feere.
Xasan maanta haddaanan ag istaagin horea hadda ka hora Cali Ceediid iyo Cali Mahdi wixii nagu dhacay waa taqaanaa. Cali Mahdina waxyaabihii uu ka dardaarmay waxaa ka mid ahaa qaladkii shalay Cali iyo Ceediid aan sameynay yaa mar dambe la sameynin. Fiiri Jamaal, dadkuna waa inay fahmaan. Fiiri, dadku waa inay fahmaan, dadna waa leader wax hogaamiyo, dadna waa cawaan. Hawiyena waxay leeyihiin dad wax looga yani leader ay leeyihiin, leaderkoodana waa Xasan Sheekh iyo dadka la mid ah. Laakiin iyo ninka la leeyahay Jete, ninka la leeyahay Sambaloshe, oo waa dadka iyo Mahasala, waa dadka yani oo na hogaamiyo waayo, ma fahante? Laakiin waxyaabahan birir birir ka siinaya, maaragtay, ya oo isagoo gurigiisa jooga oo caano uga buuxa frinjeerka ee bararaq soo dhahaya, soo qeelinaya, maaragtay Jamaal, warkiisa anaga kuma jirno. Hadda waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah waa Hawiye u midaysan yahay. Feeri, hadda markii barnaamijkii sida loo feelgareeyo oo la hor istaago oo waxaa la ogaaday 2 maalmood wayga galan gudihii, sababtoo balantii maalin dhowda ay taata ay dhahday 7 maalmood si ay dhahday. Jamaalow, wallahi saasaanteeda waa arka, Allah ku karaamay Jamaal si fiican. Anna meesheeda waa kuu sheegayo iskuulkana dhinaca kasoo.
Thank you very much. Way kabuud waa daaleeyahay.
Howsha way socotaa, waa mahadsantahay Jamaal.
Ogsalaamaya. Gabadha waxay leedahay Jamaal Mooryan waa gabar fiican, maxay garabtaa inaad gaclisid Mooryaanka? Mooryaanka maa ka leexatid magaciisa?
Hadda dhan waa ku dhegaysanaya, waqti yaran kugu soo wacana waan la'aay, waan ku salaamay.
Hay, Hindi waxay leedahay Jamaal Mooryaani ay leedahay midaa ku dhig. War gabadha hacay Hindiyey, Hindi Caliyey, waa ku salaamay. Mooryaanka maxaa gurigiisa ku keenay? Khayr Allah ku siiyo. Iyo war sheekada.
Balukaaga u jawaabin kuwaas adiga horta waxaas u jawaabin, wax iska ceyshoon waaye. Horta fiiri, waxa waaye laba qodob aan rabay inaan meesha ka dhaho. Maantana waxaan dhegaystay sarkaal oo mursadaha oo dhahayo meeshaana dagaal ka socdaa, gobolada dhexa la imaado, ma fahanti? Ya oo Ceeldheer joog ya ciidankaas. Marka waxa waaye meesha waxaa jirta ruwaayada meesha ka jirto, sidoo hadda wiilka hadda iga horey uu dhahayo, ruwaayada meesha ka jirto oo dad iskala qaybiyey oo rabaan inay markino buuq kiciyaan dhulkeen inaan xuraysanin, ma fahanti? Marka ninka Daniel u kheylinaayo, horta Daniel yaa la yidhaahdaa? Magaca Daniel magaciisa yoo yahay in lasoo ogaadaa muhiim eh, moogta? Yaa loo bixiyey? Yoo ahay odayga Daniele? Yuu ahay? Nin wuxuu ahay reer Mataana, ma fahanti?
Ko.
90% haddii la dhaho dhulkaaseti goofafka dhan oo ku yaalaan oo badankood waxaa iskale Abgaala, reer Mataana iskale, ma fahanti? Marka adiga markaa Daniel aa u oynaysid oo dhehaysid Daniel iga maqaney, haa, Xamar halaga garaaco, aniga Mursadaan nahay, aawa Jacar, aawa Bergaan, aawa Ceelbuur, meesha adiga asalkaaga u laheed bal aawe? Gacan ma ku haysaa? Ila kaasaa qofna kugu haysanin oo kugu dhegdhegaynin oo adiga asal iyo farca u leedahay ku aawe? Yani dadka inay xisaabtamaana loo baahanya, moogtahay? Xasan Sheikhaana hakraday leeyihin. Xasan Sheikh soo maaheen kan hadda ku garab taagnaay oo haddana weli ku garab taagan oo wax kasta ku siinooyo? Yani qof kasta, yani qofka iska asaga is caawinay, see lagu caawina? Hadda saraakiisha oo markina kasoo hadlayso gobolada dhexe oo taagan Ceel Dheer oo dhehayso war Mursadaha Xamarka oo dhahayo, sarkaalka dhahayo, walaa videogaas hadda inaan kuusoo diro waayo, yani sarkaalka dhahayo Xamaraa dagaalka kicinayna iyo haga adhaynana ceelka xirinaya, wax dhahayo meeshaana dagaal laga rabaayo. Haddaan run sheegaysa meesha imaa dikra khawariijata, Xamar dagaal kama jiro dhahay, ma fahanti? Marka Mursado kuwaas uma hadlaan, anaa kule, ma fahmin?
Aniga Murusade ay ma ka hadline, waxaan garan waayey waa dadka qaylinayo Hawiye oo
Okay, Habargedanaan kuu sheegaa, dadka Habargidir ku dheganaan kuu sheegaa. War horta inaa horta proud naqatiin oo kor madax u taagtiinaa loo baahan yahay, because Soomaali oo dhan waxay idin biday oo laangaab oo dhan wuxuu idin biday. Ya kan hadlaayo dhan u fiirso, waa nin tabar ku biday oo aaminsan khalbiyan, yani akhiidiyan u aaminsan Habargidiroon kicin. Intay Xasan Sheekh Habargidir taageersan tahay weligiis ma dhacay, dad aaminsan waay, ma fahanti?
Ko.
Marka inaa madaxiina qoortiina kor u taagtiin waay, because
Ma qoorta koraan bu u taagooya, qoorta koraan bu u taagooya, laakiin waxaan rabay inaan daaweeyaan rabi lahaa.
Maya, qoorta kor ina u taagtid waay, sababtoo ah hadda aniga akhiida ahaanba u aaminsanayay Habargidir inay taag, anigoo naag Abgaal haddaa aaminsanayo, kuwa Abgaal hataa aaminsan waxaas, ma fahantaa ka wato?
Sax.
Haddaa aaminsanaya Xasan Sheekh weligiis ma dhacay inaa Habargidir ee taageerto, ya oo ani adi aan kugu weeraraayo, ya oo aaminsanaya ina aniga waxba qaban karin oo adiga maahin ina adiga istaagto maahin ani aan waxba qabsan karin, dee qoorta waa inaa kor u taagtaa.
May, aniga Xasan waa taageera, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay.
Maya, yani waxaan ka hal pointiga horta na faham waay, dada is aaminsaneen waa ayaga, ma fahamtay? Oo biday naftooda u sheegay, akhiida ahaan u qaatay oo Ilaahay ka furtay oo aaminsan waaye Xasan Sheekh weligiis ma dhacaa ilaa Habargidir
Markii ku mudaarad.
Habargeeri Xasan taageer iyo dhicin waa ku salaamaa sharafi Habargeeri.
May, Habargidir waxaa le gobaa tihiin, 4.5 aa ku qaateen muruq, wax waa niigala qaadi waaye, mac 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 macna wax ma niigagala qaadayo. Marka wax walaal niigagala waayey, waryaa ma niigagala qaadayo. Marka kor madax u taaga, dowladdeena taageerayna, anaga dhulkeena furaysanayna. Marka Al-Shabaab iyo afqaaqle iyo kulli waa isqaybin karaan, 500 oo weji waa yeelan karaan. Generaal dhahaayo markino Sacad maanta ayagaa maxaa la Mudug u sareeya, qofka saasa dadka isku diraayo, waxaasoo dhan aniga hadda waa ujeednaa, indhehena fax waaye, ma fahamtay? Shalay waana la gaaday, daraad waana la gaaday, laakiin maanta indhahaa noo furan. Dad la 30 sano, dad 15 sano, yani waayeelkeena iyo gabarteena iyo ilmaheena yani iskuul helin, Ceel Dheer inay helin 30 sano adeeg dowladeed, ya yani oo maxaa la ishe, maxaa la ishe, laga qotay dhulkooda hoostiisa, laga maxaa la ishe, qabryadooda laga qotay, culimadooda, ya waxaana gaarsiiyey gunnimo, maxaa la doqonnimo iyo dagaal la'aan mana ahayn. Waxaana gaarsiiyey waa maxaa la ishe in kala daadsanaan waay. Laakiin maanta nin kasto iyo naag kasto akhliga ku buuxo, khibrad haysato, waxay rabtaa inay dhulkeedii degmada iyada ka timid inay xureysato. Gabadh yareed oo Mursadaan u jawaabayo oo waxba la soconin oo Mursadaa la hakrada dhehayso, war walaalay, Mursada lama hakranin, in la dabagalay oo loo maxaa la isheeg loo maxaa la loola xureeyey, ya ee askartooda Jacfar ilaa hadda banaanka oo taagan oo dhahay ma soo noqonayo, ya. Marka haddaadan aaminsaneen taas, aadan ogeen, dee abaay ha ka soo hadlin meelahaneeti, ma fahmino. Dadka Mursada afkooda ku hadhadlaayna waxaa leeyahay, war Mursada ma matalaan, Mursada waa dad nabad jecel. Haddana dadka Mursadaha markin oo qoray garabka u saaran yahay oo Ceeldheer ka soo hadlayo dhahayo warkaale intay dagaal ka socdaane, kuwaasaa Mursada u aqaana. Aniga waxaan u aqaanaa Mursada maxaa la isheeg Jacfaraan u aqaanaa hogaamiyahooda. Waxaan u aqaanaa kan rabo inuu maxaa la Jacar iyo Bargaan inuu xureysto rabo, aan Mursado u aqaana iyo Ceelbuur, laakiin Mursado ma u aqaano Daniel oo 10% ay ku yihiin ninka dhaha waxaa laga qaatay waxaase sheekh waa dhacay. Mursada misciile woo dagaalamaa. Mursada waa cunudka Hawiyaa leeyahay. Habargidinna waxaa leeyahay, war qoortiina kor u taaga, gobaa tihiin, xaniyihiina ku fadhidin, wax nigala qaada male, dowladdaa socoto.
Thank you very much. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo nuxurka aan warka ka hadlaa. Waxay tahay Gaaljecel waa diiday Hawiye, kii kale waa diiday Hawiye, mid kale waa diiday Hawiye, ka baxa Hawiye, aniga ii daayay bis, aniga Hawiye qaadanaya, Iriraan la aadayaa, dhaawaca iyadoo dhaawaceeda oo kabatay oo haddii Ilaahay ku roon yahay fiicnaatayna waa keenaa. Nin walba meeshuu rabaa aado, haddii ay ku anfacaysana la joog, haddiisu ku anfacayna ka tag. Hawiye dad la'aan maaha. Anigaa Hawiye keligay ah, keligay Hawiye wax iska dhiciya, anigaa halkaas jooga. Jamaal Mooryaan, Jamaal Al-Shabaab Landheere, haddii Ilaahay ku roon yahay waa ninkaas aan waxba laga qaban karin. Aragtaya maxaad oran, ma ishaad wax kaga qaban? Gurceel waa degtay, geel waa noo dhalay, xaalkanaga waa aboosto, dhulka waa xoraysanaynaa, dekeduhu waa alaabta waa soo degayaan, qalabku waa isku dhuuq. War waa la kala tegey ee danayso. Hal midna waa idiin sheega, haddii mucaaradad qola caano ku dhamayso, aniga Habargeera kusoo dhannay, waxay dhadhan leedahay, annaka naga fiiriya. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho, qof Hawiye lagu qasbaa male, cid lagu qasbaayo male. Hadduu ku anfacaya la soco, haddii kale cid kale soo raac. Haddaarta Dhulbaanta ku biir, goo Dhulbaante. Kani waa hogaamiyaha Irir Samaale oo mar dhow u socda shir ka dhici doona magaalada Hargeysa oo looga hadlayo maslaxadda Irir Samaale. Hawiyena waxaan leeyahay inaan dhaho, Hawiye yaa loo yaqaanaa? Ninka reer Bahaldariska la-ah oo iska dhiciya. Hadda anoo reer Bahaldaris la-ah waxaan leeyahay Dhulbahante Isaaqa ka adkaadeen. Haye, maxaad maadaa iga difaacaya? Adiga Abgaal iga difaaci maysid, adiga Mursada iga difaaci maysid, adiga Xawaadle iga difaaci maysid, waxba uma tari kartid. Sidaa awgeed walaalayaalow, haddii Ilaahay ku roon yahay aan uftana qarsanno, haddii odayaalka cirada leh oo hadalxumo soo dheefa aan iska dhaafo. Hawiyana geeliisa 100 ha gaaro. Xasan Sheekhna Xasan annagoo mucaaradaad barateen, Xasan u duceynaa, Ilaahu Xasan khayrsi, Ilaahu Xasan dhulkii waa xoreeyey, barakee. Habargeed waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, waxaa idinka codsanayaa bal sanadka hana la ogaadee, 100% Xasan Sheekh Maxamuud taageera, mar kasta Xasan Sheekh Maxamuud taageera. Waxaan rabaa barkey dadku maogtahay maba yaqaanaan bahalkan baqalka waa victim, cidda haysata ma yaqaano, cid kale uu ku dhegan yahay. War annaka dowlad maahan, qabiilaan nahay. Dowladdaasna annaka dacwo u qabna, annakoo dacwo u qabna waxaan ku taageernay hogaamiyahan cirka ka soo dhacay oo dhulka xoreynaya. Wax kastoo nagu sameeyo waxaan rabnaa inaan dhahno, war dhulkiisoo noo xoray, maydan Guudow ka shaqaynayaa ee Xasan hala taageero. Hadday waxaagu yihiin agaasimo, maxaa la iga qaaday iyo meesha maxaa laigu dhiibi waayey oo maxaa u dagaalami weysay markii Rooble afka cidda loo gelinayay?
Maxaa u dagaalami weysay u dhihi weysay Kheyre ma la hadli karo? Oo maxaa u dagaalami weysay markii laga qaaday Hiiraan oo lagu ma tegi kartid? Oo maxaa u dagaalami weysay markii wixii raba lagugu sameyn adiga Gaaljecla? War dad yahow, haddii Ilaahay guro yahay, kuwa adinka aad ka baqaysan haddaa cid naafara ka gelina maanaka idin jilicsan. War waa kuma?
Halo, halo, waxaa waa wiil Sharmaarka la dhahayo maad.
Waa garti.
Adeerkay, waxaa waa hal iyo labaan ku darsahaa, hal iyo labaan ku darsahaa. Waxaan dhihi lahaa yaa la noqonin qoryihii halba mar la jibisho, ma fahan?
Haye.
Yaanan la mashquulin oo yaanan isku mashquulin. Mashquulkan weligiisoo jira, wax faa'iidaa lagama keenin. Arcidee horaha loo socda, dadaa wax aysan lahayn u ordaayo oo isku wada raacsan oo maanta mataqaanaa gardarro isku aadaya. Annaga wixii aan haysano bal aan ilaashano, ma fahan?
Aad u mahadsantahay, ahlu sharafaa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahow keena digilka iyo miriflaha xataa hadduu u qalmo wixii mataqaanaa markaas hadduu hore noo wadaayo oo dan noogu jirto oo walaalkiis u damqahayo, kii walaalkiis u damqahaya rabnaa. Marka calooshiis u shaqaystayaasha, dadka calooshooda u shaqaysahaayo ama mataqaanaa dadka lagu qaraabahayo, 100 qofaa meeshan kasoo hadlaysay oo codad kala duwan leh, haddana Hawiye sheegahayo. Marka walaalayaal, dadkaasina qaldin. Aniga hadda hadlayan wiil Mursada iska dhalaahay, sabti iyo farculus. Walaalayaal, sheekadan horaan u joognay, meeshaan weligeeda jiri jirtay, hore aan u socono.
Aad u mahadsantay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waa salaamaya halkan Gaaljecel dharaay arkay, qolo kale Mursoo dharay arkay, Xawaadlo qaarkood ma wada qayb kamida Buflebe arkay, Habargeer kaloo caynaysa arkay, qolo wada rafanaysa arkay, qolo beena beena ku dhegan oo Habargeera arkay. Waxay ka rabaan waa aqoon waaye. Isku soo duba, waxaan rabaa walaalayaal, haddii xil aan iga qaaday loo dagaalayo Farmaajo Hawiye tow ku dhigay, wax xanaaqsanaa waa yaraayeen, wax bareeri karana waa yaraayeen. Ilma adeerayaal, wuxuu yiri libaaxay war ma qaadan mani, ishow geelka ka caddeeyey. Haa, jecsho baale hircay caddaa, ishow geelka ka caddeeyey. Meesha xeyd habar degi jira halkaas ceelbu u dhoweed. Kuwaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, waxaan nahay meelna ma kala tegayno. Durduro libaax qoortiisa, durduro geel qoortiisa ma dhaafo, durduro geel qoortiisa ma dhaafo, durduro geel qoortiisa ma dhaafo. Nin walbaa wuxuu lahaa meeshay ka jiraan ha u doonto. Haddii nin baa arkay hadda kahor, Saciid Cabdi Cawaale, waa nooli, waa nin dudublaa, nin saaxiibkiisa dudublaha oo caana oo toorey habeen wataa yimi. Tooreyda maxaa u wadataa? Hebeloo xildhibaanahan tooreyda uga soo dhigaha yiri. Oo haddaad dishid, database uu ku jiraa kombyuutare, say kaarkiisa ku helaysaa? Tooreydan ku dhufaha yiri, sa kadibna xildhibaanka anaa qaadanaya. Waxaan idhi ilbaxnimo waa dhammaysay. Xasan Sheekh Maxamuud aan xoola ka rabaa, Habar Gidiraan toorey u wataa, waan iska dhicinaa. Anuu ma aqaano meesha wax looga helayo bahashu. Marka waxaan u maleeyey, waxaan arkay qolo ugaarsataa oo shimbira gaadaya oo makarofon shimbira ku xiray, makarofon ay shimbira ku xireen. Guul Farmaajo, walowsu Farmaajo guul helin, weligiisna soo noqonin. Daaradoo dhaba intay is soo kaashadeen, Abgaali Mursado Kaaran joogoo xoortaysan, aan inta kabaha ka jarnaan waxaan ku xaraynay xuduudda. Jufaan uga adagnahay annaga Habargidira. Isku soo duubo, Farmaajo guushiisa intay iska dhaaftaan, Habargidir waa ila deganta 1000 kilomitire, gadaal u soo celiya, gadaal, gadaal u soo celiya. Fiiri, haddaad rabtid, fiiri, Farmaajo guulaad leedahay, gadaal u soo celiya Habargidir. Soo in lama degana, iska dhaafa Isaaq ee gadaal u soo celiya Habargidir, taa ka Habargidir ka qabsada. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaa meel gabagaba a maraysa taalladii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ee laga dhisayey magaalada Galinsoor, si caam caam uusan dib dambe uga quusan, dib dambena aan loogu soo noqonin. Taalladaas qarashkeeda meel fiican buu marayaa, waa mutaysatay. Magacaa ha jiro Jenaraal Caydiidoo leh ayaan ku masawiraynaa. Sidoo kale waxaan dhammaystiri doonaa taallooyinka magaalada Muqdisho laga dhisayo ee taariikhdeena ummadeenna ah. Ka qayb qaado inaad ummaddaada ka qayb qaadatid, guulaysatid. Sidaa awgeed ogow, nimaan xoole haysan ee hal magaalo haystaa raba inuu maamul goboleed helo, magaaladaada xorayso. Adiga Mursadaha ka dhul weyne, magaaladaada xorayso. Farmaajo hadduu boqor yahay, dhabarka saaro. 11-kii xildhibaan oo Mareexaan lahaayeen oday waxaa ka darbaysta haddii Ilay maaragtay sacada oo la yidhahdo, haddii Ilay dhabar cad. 11-kii, 12-kii xildhibaan, 13-kii xildhibaan oo Mareexaan lahaayeen oo gacanta uga qaatay. Marka Farmaajo guul, dadku guushay guul la-aanta maba kala yaqaanaanba. Qabiil dhan oo xildhibaanadoodii loo soo xulay, niman Habargeeda usoo xuleen, dheheen ogaadeen usoo xul, tan anaa qaba, tan anaa ila dhalatay. Maxay kugu dhahay? Ma ogid miyaa geeliisii nin inta la dhacay, la maalin la lisay ee caanihii wax laga sii waaya hadlaya? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho taariikhdu waa laisu soo joogay. Wax qayla la iga qaadaya farsamo ma farsamo boon iga qaldamay? Wallaahi aan qayle waxba la iga qaadin, laigama xoog badna oo haddii Ilay kuri xoog laiga qaadan maa, doqon maahi oo layga siran maayo, daciif maahi oo layga dhici maayo. War waxaa la rabaa marka, ilma adeeryaalo, ciddii wax ka maqan tahay inaan si fiican wax u wada doonano. Ciddii geeliisa la maalo waa la maalay.
Meelaan joogaba, haddii Ilaahay ku dhar baa caddo waayo, dadku isku soo duuba. Waxaa la rabaa hadal xumada wax macnaa ma samaynayso. Anugu waxaan dhihi lahaa war iska dhaafa. Habargeedna waxaan dhihi lahaa Hawiyaha ammaan usoo dhiiba, Xasan Sheekh Maxamuudna taageera, Shabaabna ha la iska dhiciyo, dhulka aan xoraysanno. Noolbaa miisaankiisa dhulkiisa markuu xoraysto ha muujiyo. Laakiin ciddii kale oo hadda doonaysa saaka inay dhulka wax ka goysana, wuxuu yidhi nin daar dhagaxyaa ku jira hadduu dhagaxya soo tuuro, amba maa dhaqaaqo, dhirta maa jajabiyo, maa dhoosha ka cartamo. Ilmadeeryaalow, haddii Ilaahay ku roon yahay, anoo saamo wata oo jidka bulshadaasii maraya oo shan fuustoo biyaa ka doonanaya, waa la ogaa raggii waddada noo istaagay. Kadibna waa la ogaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan alaab ka diiranay iyo qalab iyo maluud isku dul.